بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 44aad ee ka mid ah min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu dacawaat baan kusoo jiray ama baab aladciya. Xadaثna Axmed ibn Yunus التميمي قال xadaثna Abu Bakr bn Cayaash alasadi can Nusayr ibn Abi Lashcad alasadi min aqraani Shucba wani imaam xaafida can Caطاء bn Saa'ib bn Malik althaqafi can Saciid bni Jubayrin raximah llah tacaala qaala kaana Ibnu Cabaasin yaquul, Ibnu Cabaas wuxuu ah kii yidhaahda: "Allahuma qanicnii bima rasaqtanii wabaarik lii fiihi wakhluf calaya kula ghaa'ibatin lii bikhayr." Ibnu Cabaas ayaa wuxuu ku ducaysan jiray radi allahu tacala canhu: "Allahuma qanicnii", ilaah igu qanacsii oo igu imaansii, "bimaa rasaqtanii", waxaad igu irsaaqday. Bimaa rasaqtanii jamiic almasaadir bay ku qoran tahay, ku taalla, laakiin cinda Albukhaari ma dhicin. Allahuma qanicnii, allah igu qanci oo igu iimaansii oo aan iimaansado, bimaa rasaqtanii, waxaad igu irsaaqdo, cilmi iyo caqli iyo caafimaad iyo xoole iyo intaba iyo ubad iyo awlaada. Wabaarik lii fii, allow ii barakee shaygaad isiisayna, allow ii barakee. Wakhluf calaya kula ghaa'ibatin, bacdu nusakhna wakhluf calaa kulli ghaa'ibatin calaya in la yidhaahdo iyo calayaba riwaayaadku way ku yimaadeen. Nimana takhfiifkay rajaxaan, nimana tashdiidkay rajaxaan. Wakhluf, allow igu sin weeye, calaa kulli ghaa'ibatin, wax kastoo maqanoo lii aniga i ahday, bikhayrin khayr igu sin. Meesha bikhayrin iyo ghaa'iba dhexdooda lii baa ku jirta akthar masaadir. Wakhluf calaya kula ghaa'ibatin lii bikhayrin, wax walboo iga maqan oo maxasa dad iyo dunyo ah, Ilaahu khayr igu sin weeye oo ii damari. Wakhluf lii ama wakhluf calaya, wakhluf calaa kulli ghaa'ibatin. Khalfiguna marka waxaa weeye haddii wixii adigu aad ka maqnayd ee kaa maqnaa, hadday baadi tahay, hadday maxas tahay, hadday carruur tahay, hadday reer aad ka soo tagtay ay tahay, Ilahay inuu subxaana wa tacaala kugu sii simo oo maamulkooda iyo agaasinkooda Ilaahay si wanaagsan uu dad oogu bixiyo kugu sima. Wakhluf, allow igu sin weeye, calaa kulli ghaa'ibatin ama calaya kula ghaa'ibatin, shay walba maqan oo lii aniga iga maqan oo baylaha iyo baadi iga ah, bikhayrin khayr igu sin weeye. Daciifun mawquufan buu wadaadku yidhi, laakiin sawaabku waa annahu xasanun aw saxiixun mawquufan. Ama marfuucu waa macluul, wa ruwiya marfuucan. Xadiidku Ibn Maaja baynu ku maray. Xadiidkan Xaakim baa saxiix yeela min ariiqi isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa waa la wariyaa. Waa marka waxaad moodaa Alimaam Albukhaari inuu waqfiga rajaxahayo, inuu waqfiga rajaxayaad moodaa, oo Cataa ibnu Saa'ib baa laysku maandhaafay oo ninka Nusayr ibn Abi Ashcaf Alasadi ah rag baa ku mutaabiciyey waqfiga. Waxaa ka mid ah Asbaat ibnu Maxamed baa ka mid ah, iyo riwaaya Camr ibn Abi Qays Alraazi ayaa waqfiyey. Riwaayaadka badankooda waxaa kaloo ka mid ah ragga waqfiyey Bishr ibn Mufadal can Cataa, asna waa waqfiyey. Ragna way rafciyeenoo Saciid ibnu Zayd can Cataa, Xaarith ibn Nabhaan can Cataa, Camr bnu Qays Alraazi can Cataa fii riwaaya way rafciyaan. Inuu marfuuciya waxaa rajaxay Ibnu Khuzayma iyo Xaakim iyo Diya Almaqdasi ayaa rafciga rajaxaya. Abu Xaatim Ar-Raazi marka la weydiiyey 2052 cilalka wiilkiisa marka la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Maa yadriina, maratan qaala kada wa maratan qaala kada." Wuu kala rajixi waayey marfuuca iyo mowquufka. Ama Albukhaari waxaad moodaa inuu dooranayo waqfiga min xayu qaraa'ina, rafcigaad moodaa inuu xoog badan yahay. Walcilmu cind Allah. Maxaa yeelay Ibnu Cabaas ducadan waxaas waa annahu kaana laa yadac, kama tegi jirin inuu ku ducaysto "Allahuma qanicnii bima rasaqtanii wabaarik lii fiihi wakhluf calaa kulli ghaa'ibatin lii bikhayr." Ducadaasi kaana laa yadacuha baale, weliga kama tegi jirin. Waxay kaloo yimid annahu kaana yadcuu biha bayna rukni walmaqaam, bayna maqaami Ibraahim warukni Xajar Aswadka inta udhaxaysa, isagoo taagan buu ku ducaysan jiray, marnaba ma seerayn jirin. Wuxuuna kaloo ka sugan inuu yidhi: "Ixfaduu hada ducaa", ducadan xifdiyu ku dhihi jiray ragga ardadiisa ah. Ducadan xifdiya. Ibnu Cabaas wuxuu asagoo ku ijtihaado min fatwaahu wa qowlihi ah, dadka xifdiya ma dhihi jirin. Ducadan xifdiya macnaheeda waxaa weeye Nabi Maxamed baan ka xiganayaa. Iltisaamka asagu laasimi jiray iyo meeshuu ku laasimi jiro bayna rukni walmaqaam ah iyo asagoon ka tegi jirin iyo asagoo ardaydiisa fari jiray inay xifdiyaan inaha marka laisu geeyo, ragga rafciyeyna kama yaro, kama liitaan ragga waqfiyey.
Waxaad moodaa ducadu inay marfuuca saxiixatun, xadiidku waa saxiix mawquufan wa marfuucan, sidaasaad moodaa inuu xoog badan yahay, laakiin Bukhaari wuxuu cilaynaya riwaayada marfuucadu cilaynaya, wuxuuna rajaxayaa riwaayada mawquufada ah. Calaa ayati xaal, raggaasa halkaa maray, ragna barta kale mareen, culays iguma hayso sidii markaa. Wactamada calayhi Ibn Cabdilbar adciyada Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam ka sugan ee lagu ducaysanaya bayna alxajar alaswadi wa bayna almaqaam, ducadana ku daray. Marka sidaas weeye, hadday marfuuco tahayna khayr, hadday mawquufo tahayna khayr un ka socda, lakin xadiidku daciif ma aha. Ayib, xadana Musa bn Musarhadin, sheekhu wuxuu ku eedaynaya baad moodaa Cataa ibnu Saab ikhtalata fi aakhiri cumrihi, howlahaas ama inuu ku cilaynayo oo meeshuu daciifan macnahaas ku tilmaamay, laakiin sida raajic cinda ahli alxadiid, xadiidka Cataa ibnu Saa'ib miman samica min qabla ikhtilaad waa maxfuud, miman samica min bacda alikhtilaadna waa laba qayboodoo hadduu sheekh mucayana bardhabo oo xadaanaa fulan uu yidhaahdo waa la xujaystaa. Idaa rawaa can shaykhin mucayanin fahuwa xujatun, waidaa jamaca fahuwa daciifun. Waagii dambe ikhtilaatay wuxuu dhihi jiray xadaanaa ashyaakhuna man marka la wuxuu dhihi fulaan zaadaan hebel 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 buu tirin jiray, Abulbakhtari rag buu tirinaya. Marka ma garanayo ninkii tacyiin oo ma garanayo, laakiin hadduu sheekh mucayana magacaabo, wuxuu yihi Shucbo raggii dabagalay ka mid ah ninkan, idaa rawaa can rajuli bicaynihi fahuwa xujatun waidaa jamaca fahuwa daciifun. Waana Shucba raggii dabageli jiray axaadiitiisa. Marka Bukhaari macnahaasuu og yahay. Marka ninka Nusayr ibn Abilashqana waa min ahbat innaasi. Cataa ibnu Saa'ib can Saciid bni Jubayr faqad cayana walam yajmac. Xadaana Alxasan xadaثna musa bn musarhadin qala xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Malikin qaala kana akharu ducaa'i الnabiy sal ly slam, ducada Nebi Maxamed oo u badan waxay ahayd, ducada Nebi waxaa ugu badna oo ku ducaysan jiray: Allahuma aatina fi dunya xasana, ilahu adduunka liibaan iyo wanaag nagu sii, wa fi laakhirati xasana, aakharana liibaan iyo wanaag nagu sii, waqinaa, allow naga dhowro, naga ilaali, cadaab annaar, naarta cadaabkeeda allow naga ilaali. Waynu soo marray xadiidka 633 baynu ku soo marray, sidoo kale 677na waynu ku soo marray. Anas oo xadiidkan ummaddana fari jiray oo ugu ducayn jiray, markii laynoo duceyna ku ducayn jiray, asaguna laazimi jiray. Xadana Alxasan bn Rabiic Albajali Abu Caliy Alkuufi qaala xadaana Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Alacmash Sulaymaan can Abi Sufyaan Talxa bn Naafic Alwasiti wayaziid bn Aban Alraqaashi wadaciif lakinahu maqruun بأبي سفيان عن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي عليه الصلاة والسلام يكثر، wuxuu nabigu aad u badin jiray, أن yaquula inuu ku ducaysto: Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana calaa diinik. Allahuma ya muqalib alquluub, Allaha quluubta rogrogow, qalbiga iyo wadnaha bini aadamka iyo xaaladihiisa iyo iraadaadkiisa Allah rogrogo oo maamula. Allahuma ya muqalib alquluub, Allaha quluubta rogrogow, habit allow ku sug quluubanaa qalbiganaga iyo wadnahanaga calaa diinika diinkaada, Ilaahu iimaanka nagu sug oo hana seejini buu nabigu ku ducaysan jiray. Weliba wuu badin jiray isagoo macsuuma, ummaduu barayaa nabigu inay ku ducaysaan ducada xusnulkhaatima, Ilahay inuu siiyo, diinka inay ku sugnaadaan, fitanka inay ka badbaadaan iyo aafada iyo balaayada. Marka waa duca muhiimah lagu ducaysto. Xadaana Aadam bn Yaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucb Alxajaaj qaala xadaana rajulu min Aslam, nin ree Aslama noo tabiya xadiidka, yuqaalu lahu lagu magac dhabo Majza'a Ibnu Zahir Asulami. Waynu soo maray Majza Ibnu Zahir Asulami, xadiidkiisa 676 baynu ku soo marray. Qaala samictu Cabdallahi bn Abi Awfa radi allahu tacala canhu can nabi sal slam annahu kaana yadcuu, nabigu inuu ku ducaysan jiray buu sheegay: Allahuma laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alard wa mila maa shita min shayin bacdu, allahuma tahirnii bilbaradi. Shalaynu soo marran filaya. Allahuma laka alxamdu, allow mahadaday kuu ahaatay, mahad baa kuu sugnaatay, mila samaawaati cirarka muggood iyo wa mila alardi dhulka muggii oo mahad ah bad allow leedahay, wa mila maa shi'ta iyo waxaa doonta muggii oo mahadaad leedahay, min shayin shay ah, bacdu bacda asamaawaati walard. Allahuma tahirnii, allow igu nadiifi oo iga dhaq dunuubta iyo macaasida, bilbaradi iyo xaniga, waa barafka kiisa yaryar, waalthalji kiisa waaweyn, waalmaa'i albaaridi biyo qabow. Allahuma tahirnii min adunuub, ilaahu dunuubta iga nadiifi, iga tahiri oo iga maydh. Wanaqinii nadiifi Rabbiyow, kamaa yunaqa athawbu alabyadu, sida marada cad loo nadiifiyo, min addanasi uskaga looga nadiifiyo. Xadaana Cabdulghafaar bnu Daawuud qaala xadaana Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaariy Almadani can Muusa bni Cuqbat Alasadi Almadani saaxib almaghazi can Cabdillahi bni Dinar Alcadawi mawlaahum can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal Kaana min ducaai rasuuliillah, ducooyinka Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici saqatik." Waa duca aad iyo aad u qiimo badan, walxadiidu fii saxiix Muslim ad garanaysaan. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangaalay, min zawaali nicmatika, nicmadaada inay iga zuusho, gallad caafimaadka, awlaadda, cilmiga, caqliga, xoolaha waxaad isiseen nicmoah, iimaanku kow ka yahay, allow inuu iga zuulaan kaa magangalay. Nicmo Ilaahay ku siiyo kaa dhaqaday soo dhibaato maade. Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalaya, min zawaali nicmatika, nicmadahaada iyo abaalka iyo galladahaada ii gashay inay iga zuulaan o dhaafaan, wa taxawuli caafiyatika, cinda Abi Daawud wa taxwiili caafiyatika, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadka inuu iga bedelmana oo iga rogmado, isbedelo. Caafimaad baad haysatay, cudur lagugu bedelo, caqli lagaa qaado, cilmiga lagaa qaado. Idan wa taxawuli caafiyataka, caafimaadka inuu isbedelo alla kaa magangalay. Caafiyaduna marka dawaan waa alcaafiya fi dunya waalaakhira, badqabidda aad badqabto, dunuubta aad ka badqabto, aafaadka, amraadda, dhibaatooyinka. Caafimaadku waa fara badan yahay. Wa faj'ati niqmatika, balaayo soo kadaysana waan kaa magangalay. Balaayo soo boodda ah, xaajo waa kugu barida iyo kugu soo boodday baa la yidhi. Balaayo soo booddo oon loo diyaargaroobin, oon laga daba tegi karin baan kaa magangalay. Idan tartiibku nabigu isu dabadhiga hawshood u jeedaan. Ayib, allaahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatika, markuu nabigu waa camimay nicmooyinka Rabbigood ii gashay inay iga zuulaan oo i dhaafaan ayaan kaa maangalo. Allow ii daa'imi nicmooyinka weeye aad ii gashay. Wa taxwiili caafiyatika, caafimaadkaada iyo badqabidaada iyo nabadgelyada aan haystana Ilaahu ha iga bedelin wey, taana waan kaa magangalay. Kadib intaasoo dhan maxaa ka daran? Taxawul caafiyatak waxay waa cadfu khaasin calaa caam, zawaali nicmatikay ka mid tahay taxawul caafiya. Kadibna waxaa ka sii daran iyadiiba hoos loo wa faj'ati niqmatika. Waxaa kaloo la akhriyaa fujaa, waa luqataan, waa isku mid, waa albakta, wax si kada oon loo deergado kugu yimaadaa faj'ada le. Wa faj'ati niqmatika, balaayo soo boodo igu kadisaan kaa maangalay, ama wa fujaa'ati niqmatika, balaayooyinkaada. Idan balaayadu hadday hordhac iyo ifafaalo hore iyo ay hormariso waa laga diyaargaroobi karaa, laakiin hal mar waday qab kugu siiso waxaa weeyaan waa adag tahay. Waa laga istikfaarsano, waa laga xirsi xidhano, waa laga diyaargaroobi, laakiin kugu soo boodo waxaa weeye diyaargaroow dhan iyo ka hortag midna ma laha. Taasuu nabigu Ilahay ka magangalaya. Isku soo dar kulli, wa jamiici sakhatika, cadhadaada oo dhan baa Allow kaa magangalay. Wax walbo cadhadaada iyo cadaabkaada iyo cudurraa Allow kaa magangalay. Marka facamama wa khasasa nabigu ducada u qiimo badan lagu ducaystaad. Baabu ducaa cinda alghaythi walmatar, wuxuu baab yahay in la ducaysto cinda alghaythi, roobka agtiisa, iyo walmatari, daruuraha. Xadaثna Khalaad ibnu Yaxya ibnu Safwan Asulami, Abu Muxamed Alkufi, waa nin hiqa oo min kibaari shuyuukh Albukhaari, ila anahu rumiya bilirja. Qala xadaثna Sufyaan athawri can Ilmiqdaam ibnu Shurayxin ibni Hani can abi Shurayx bni Hani Alkhuzaaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulku ilahi wuxuu idaa ra'aa, markuu arko, naashi'an, daruur soo ururtay, fii ufuqin, jiho oo min aafaaqi asamaa, jihooyinka dhinacyada cirka ah, markuu arka daruur soo amaamudayso, hadda soo bilaabanaysa, uu meel ku arko oo laga yaabo inay marka ay roob ay da'do, taraka camalahu wain kaana fii salaati uma aqbala caleyh. Kaana idaa ra'aa naashi'an, inagoo de waxaan fiirina ma jiron, roob maanu sugnaa, marna waa un weynaa un. Idaa ra'aa, markuu arko nabigu, naashi'an, daruur soo dhalanayso markaa ururaysa, fii ufuqin ay fii jihatin min aafaaqi samaa, min jihati samaa, taraka, wuxuu ka tegi jiray, camalo, wuxuu markaa gacanta ku hayo, wain kaana fii salaad, salaad baa ku jire. Wuxuu gacanta nabigu markaa ku hayuu ka tegi jiray, salaad baa ku jiro. Salaaduu ku jiro muxuu samaynaya? Salaaduu nabigu boobsanaya, wuu khafiifinaya si durbo oga baxo. Uma intaa kadib aqbala calayhi, daruurtii cirkii soo socday buu ka hortegayaa. Fain kashafahu Allahu, Ilahay hadduu faydo marka ay da'do ama hawlkaa ay noqoto, xamid Allah, Ilahay buu ku mahadin jiray. Wain matarat, hadday degto, wain matarad ama matirad, ay da'do, haddii Ilaahay faydo daruurtii ayna dhaaftaba ama meel kale ay aado, Ilahay buu ku mahadin jiray. Ilaan qolyo intay say daruur ay cir u sugayn lagu cadaabay baa jire. Wax daruurtu soo socoto ma cadaabba ma roobba ma warbood haysa. Wain matirad, hadday da'dana, qaala wuxuu uhi: "Allahuma sayiban naafica, allahuma ajcalhu, Ilaahu ka yeel roobkan iyo daruurtan, sayiban, Mid biyo badan ka dhig, naafican, ummaddana dheefiya. Biyo aad u badan iyo roob Allow naga sii way daruurtan oo na anfacda. Sayiban ay midraaran weeye, mid roob badan oo biyo badan Allow ka dhig, naafican, ummaddana anfaca. Sidaas wey. Marka waxaa weeye waa inaad baab raja walkhawf aad ku joogto cirka had iyo goorba wixii daruuraad soo socto aadan ka filan ee Khayre, sharna aad u diyaargarowdo, Ilaahna aad barido: Ilaahu khayr nooga dhig, Ilaahu si nabada nagu dhaafi hadday shar tahay, Ilahu hadday khayr tahayna biyaheedana sii aafa la'aan. Waa inaad ducaysato, Allahuma sayiban naafican. Baabuducaai cinda almowt baa ii dhiga aniga, laakiin sawaabku waa baabuducaai bilmowt. Baabuducaai bilmowt waa siduu saxiixiisa baabaystay. Baabuducaai bilmowti walxayaati buu saxiixiisa baabaystay. Xadiidkana wuxuu ku keenay bisanadi walmatni buu ku keenay. Fadlu Ilaahi samadna sidaasuu asagu dhigay, baabuducaai bilmowt. Maxaa yeele xadiidka iyo baabku waxaa isma laha. Haddii cinda almowt la yidhaahdo, waxay ku fiican tahay adducaau bilmowt. Ma bannaan tahay inaad Ilaahu nafta iga qaad tiraado, geeri aad Ilaahay ka barido buu xadiidku ku saabsan yahay. Xadaثna Musadad bn Sarhadin qala xadana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmusi xadaanii Qays bn Xaazimin qaal ataytu Khabaab ibnu Arad baan u tagay, waqad iktawa, asagoo isgubay, sabcan, toddoba meelood iska gubay. Qays ibnu Xaazim oo kibaari taabiciin ood garanaysaan. Ataytu Khabaaban, Khabaab baan u tagoon booqday buu ihi, waqad iktawa, asagoo iska gubay, sabcan, toddoba. Wa qaala, wuxuuna yidhi: lowlaa ana rasuula lah sal slam nahaana, haddii rasuulka Ilaahi uusan noo diidi lahayn inaannu geeri iyo wad barino, an nadcuwa bilmowti, inaan ishabaaro, la dacowtu, Ilaahay baan baryi lahaa inuu nafta iga qaado. 454 baynu xadiidka ku soo marray isagoo faahfaahsan min ariiqin ukhra, min ariiqi Aadam ibni Yaas Alcasqalaani can Shucbata can Ismaaciil, hunana wa can Musadad can Yaxya Alqaطaan can Ismaaciil. Bukhaari ma soo celiyo xadiidka ila lifaa'idatin isnaadiya aw matniya, oo ma soo celiyo. Sidaasna hadda ku jirta. Inaga soo marro uu yidhi baan booqanay, markaasuu wuxuu yidhi asxaabtaanadii aan isku ayniga ahaynee raggaygii waa tageen, madow waa tageen, ayagoo addunya waxba ka dheebsanin. Annaguna waagi dambe adduunyada nalagu farraqay, aanan helaynin meelaan dhigno ila turaab, dhulka inaanu dhex dhigno aan ku xabaallo mooye, ama guryaha aan gelina mooye, dhulalka iyo beere iyo guryo ku iibsano mooye, ama dhisma aan gelina mooye. Kadibna xanuunkii ku dhacayba meel iska gubay. Wuxuu yidhi xanuunka iyo cimriga aan cimriyey iyo adduunya fidnada haddaan Nabi Maxamed nahyigiisa aanan ka baqaynin, Ilaahay baan baryi lahaa in nafta Alla iga qaado. Marka ma bannaano weeye lidurin nazala bika, dhibaato adduunyo iyo culays adduunya kugu yimid inaad ishabaarta lama ogolo. Laakiin haddaad fidno adduunya ka baqayso oo fidno diineed aad ka baqayso iyo in diintada lagaa fidnooyo, inaad ishabaari karto waa masalo sugan. Nabigaana hawsha aynu soo marray inay bannaantaha waanu soo marray tafsiilkeeda. Bukhaari baa ishabaaray, Cumar baa ishabaaray, saxaabo badan baa hawshaas sameeyey. Waa markay ka baqaan in ay diinkoodii laga fidneeyo ama aafo kaloo diineed ay ku timaado, ama gaajo ku qabatay iyo culays kugu yimid iyo dulmi lagu dulmiyey iyo howla adduunyo lasuma habaari karo. Qofka muslimka waa sida. Ama wixii diin ku saabsan, sida in loo shiida bay u bannaan tahay diinta oo loo dhinto laisu dilo, ayay u bannaan tahay in diinta cabsigeedaad u baqaysa aad soo habaarto. Tafsiilku waa intaa. Baabu dacawaati nabiy, nabiga ducooyinkiisii wuu baab labaad buu soo celiyey, waa mukarar, waynu soo maray 288, hadda waa 291 baabka ah. Baab marka la fiiriyo baabka 288 baynu ku soo marray baabkan oo kale, dib u fiiriya, soo ma ahayn? Baabu dacawaati nabiy baynu soo marro sidan oo kale ah. Marka waa uu soo celiyey sheekhu baabka, axaadiis badan buuna ku keeni doonaa, qayb soo hormartay iyo qayb aan soo hormarinba. Baabu dacawaati nabiy, nabigu ducooyinkiisa qaybo ka mida. Xadaana Axmed Bashaar Bundaar qaala xadana Cabdulmalik bnu Sabax Abu Maxamed Asancaani qaala xadaana Shucba bn Xajaaj can Abi Saaq Asabiici can ibni Abi Muusa Abi Burdawi can abi Abu Muusa Alashcari can nabi sal slam annahu kaana yadcu bihada ducaa. Nabi Maxamed wuxuu ka tabinaya nabigu inuu ducooyinkan ku ducaysan, annahu kaana yadcuu bihada ducaa, ducadan soo socotuu nabigu ku ducaysan jiray, Ilahay ku baryi jiray: Rabbi ikfir lii khati'atii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Rabbi ikfir lii, Allah ii dhaaf, khati'atii, gafkayga, wa jahlii, aqoon darradayda, ama waxaan habboonayn samayntiisa. Jahligu marna dee macrifuu noqdaa, marna ficil buu noqdaa, camalun ficli qalbiyun buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa camal jawaarixi buu noqdaa.
Marka khati'a maadaama la daba dhigay, marka kii ficliga ahaa ee marka jawaarixiga aan ka dhigno. Allahu rabbi kfir li, allow idhaf khati'atii, gafkayga, wa jahlii, iyo waxaan munaasab ahayn samayntiisa, ayib, waxaanan mudnayn, wa israafii, xadgudubkayga, fii amri kulli, arrinkaygo dhan ba aan ku xadgudbahayo, wax walbo arrimahayga ka mid oon ku xadgudbay, ilah xadgudubkaa ii dhaaf, meeshuu doona baa ku saabsanaado. Wamaa anta, shayna allow ii dhaaf adugu, wamaa shay ii dhaaf anta adugu aclam aad tahay bihi asaga minii mid iga ogaal badan, aclam mid iga ogaal badan aad tahay bihi asaga minii aniga. Waxaad adigu iga ogaal badanto haddaanu aanan garanayn oo xusuusaninna, allow ii dhaaf. Allahuma akfir lii khata'ii, ilaahu gafkayga ii dhaaf, kullahu dhammaantii, wa camdii, kaskayga ii dhaaf, wa jahlii, habbooni darradeeda ii dhaaf, wa haslii, dheelleesheeda iyo waxaan dhabka ahayn allow ii dhaaf. Wa kullu daalika, intaasoo dhanba, cindii, agtaydaa laga helaa buu nabigu le. Waa tawaaduc. Waxaasoo dhanba aniga agtayda laga helaa. Inaan kaftamo, inaan waxaan habboonayn sameeyo, inaan kas khalad oogu dhaco, waxaasoo dhan, wa kullu dalika cindii. Allahuma kfir lii maa qadamtu, allow ii dhaaf wixaan hormariyo dunuuba, wamaa akhartu, waxaan dib u dhigay, wamaa callantu, wixi aan muujistay. Anta aduga almuqadim wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adaa wax dibdhiga, wa anta calaa kulli shayin qadiir. Wax walbana allow adaa awooda inaad dhaafto. Waxaasoo khaladoo jira allow inaad dhaafto waxba kuma aha weeye. Xadiidku waynu soo marray, waxaynu ku soo marray, cafwan, waxaan ujeeda xadiidku wuxuu Bukhaari baa wariyay sanadan wa matnan, 6398 baad yaad ka fiirin kartaan Saxiix Bukhaari. Wuxuuna nabigu ku ducaysan jiray ducadan fi salaati lleyl, salaatu leylka sujuudeeda iyo yuu ku ducaysan jiray iyo fadhigeedaba. Waa ducaadii aad u qiimo badanoo marka idinku aad mudan tihiin haddaan muslimiinna innagaa mudan. Nabi Maxamed wayna barayaa Ilahay qaabkii loo baryi lahaa. Xadana Maxamed Muthana Muusa Albasri qaala xadathana Cubaydillaah ibn Cabdilmajiid, laysa bihi ba's, qaala xadathana Israa'iil, yacni ibna Yunusa, qaala xadathana Abu Isxaaq aabihi ah Israa'iil awowgii, cafwan, Israiil ibn Abi Yunus. Xadathana Abu Isxaaq Asabici can Abi Bakr ibn Abi Muusa, waa nin walaalkii ka fiican wey cinda ahli alxadiid. Abu Bakr ibn Abi Muusa Alashcari ba aqwa wa asaxu xadiidan min akhiihi Abi Burda. Ayib, waana ka weyna da ahaan, asanu minhu wa axsanu xadiidan minhu, wuuna ka da'weynaa wuuna ka xadiid fiican cinda ahli alxadiid. Abu Bakr ibn Abi Muusa Alashcari magaciisa Camr iyo Caamirba waa lagu sheega. Wa Abi Burdata oo walaalkii ahade, can Abi Bakr bn Abi Muusa Alashcari wa Abi Burda. Axsab, waxaan u malayn buuhi Israa'iil can Abi Muusa Alashcari inuu ka wariyey adeer awowgay inuu xadiidkii ninkaa ka warina, waana sida. Can Nabi sal ly slam annahu kaana yadcuu, nabigu wuxuu ku ducaysan jiray Ilaahay: allahuma kfir lii khati'atii, ilaahu gafkayga ii dhaaf, wa jahli, habbooni darradayda ii dhaaf, wa israafii, xadgudubkayga, fii amri, arrimahayga diineed iyo kuwa adduunya baan ku xadgudbayo. Wamaa shayna ii dhaaf anta adugu aclamu, aad ogaal badan tahay, bihi asaga, mina aniga iga ogta, waxaad ad iga ogta aan xusuusan allow ii dhaaf. Allahuma kfir lii hasli, ilaahow kamayga ii dhaaf ama dheelleeshayda iyo wajaddi iyo dhabtayda, wa khata'ii kamayga iyo wacamdi kaskayga, wa kullu dalika cindii, intoo dhanba allo waan iga dhacdaa haddaan bini aadam ahay, ka jinsin wa ka basharin, ama ka nabiyin maya. Sanadan wamatnan yuu ku yimid fi Saxiix Bukhaari asaguna 6399. Xadana Abu Caasim Annabiy Daxaaq ibnu Makhladin can Xaywa ibni Shurayx Alxadrami qaala xadathana Cuqbat bnu Muslim Attujiibi Almisri, samica, wuxuu maqlay Cuqbe Aba Cabdiraxmaan Alxubali wasmuhu Cabdullaahi ibnu Yaziid Almacaafiri can Isunaabihi Abu Cabdillaah Cabdiraxmaan magaciisa la yidhaahdaa, can Mucaadi bni Jabalin, can Mucaadi bni Jabal radi allahu tacaala canhu, inaga soo maray, aslama calaa yaday Mucaad bni Jabal, wuxuuna Madiine yimid Nabi Maxamed oo dhintay qabla 5 ayaam, bacda 5 ayaam ayuu Madiine soo galay. Nabigoo mootan 5 beri ayuu Madiine yimid. Kaada an yakuuna saxaabiya. Qaala, wuxuu yihi saxaabiga, akhada biyadi nabiy, Nabi Maxamed baa gacanta i qabtay. Faqaala, wuxuu yihi suubanuhu, yaa Mucaad, Mucaadow, xuduudduu nabigu saa u qabtay Mucaad ibnu Jabal. Faqaala, wuxuu yihi, qultu, waxaan ihi, labayk, nabi Allow ku ajiibay. Ila nabigaa u yaa Mucaad baa ilan la yidhi, waa loo yeedhay. Labayka, nabi Allow ku yeelay, ku ajiibay, maxaad ii sheegi rabtaa, nabi Allow? Qaala, innii uxibuka, waan ku jeclahay. Riwaayada xadiidku u lahaa, wallahi innii uxibuka, nabiga waa ku dhaartay, innii la uxibuk, Ilahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Mar haddaan ku jeclahayna waxaan jeclahay baan kuu sheegaya, aniguna aan jeclahay. Qultu, waxaan, nabi Allow, wallahi wa ana wallahi uxibuk, nabi Allow, anugu Allah aan ku dhaartay waa ku jeclahay. Qaala, wuxuu suubanuhu, alaa ucallimuk, ma waanan ku barayn kalimaatin, weedho, taquuluha, aad ku ducaysato, Fii duburi kulli salaatika, salaadaada oo dhan gadaasheeda, ama sunna ha noqoto ama waajib ha noqoto, salaad walba markaad ka baxdo aad ku ducaysato. Qultu nacam, nabi Allow, haa ee bar haddee maxaan ku diidi? Qaala qul, waxaad tidhahdaa: Allaahuma acinnii, Allow igu kaalmay, calaa dikrika, xuskaada inaan ku xuso oon ficil iyo qowlba kugu xuso, wa shukrika, mahadnaqada inaan kugu mahadnaqo, wa xusni cibaadkii, cibaado wanaagsan inaan si wanaagsan kuu caabudo, quruxsan aan kuu caabudo, kuu mahadnaqo, ku xuso. Allow igu kaalmay, ku ducayso. Waana xadiiun musalsalun bilmaxabati walwasiyati cinda ahli xadiid. Sheekh walba markuu ka tabinaya ardaygiisa uu siika buu ku dareeyey iyo inii la uxibuka. Marka waxaa loo yaqaanaa cinda ahli xadiid, xadiidku caan ku yahay waa xadiidu musalsalun bilmaxabati walwasiya. Nabi Maxamed baa u dardaarmay inuu jecel yahan u sheegay Mucaad, Mucaadna ardaygii Sunaabixi buu u sheegay, Sunaabixi Xubuli buu u sheegay, Xubulina Cuq buu u sheegay, Saaxay buu u sheegay. Saasay ku socotay. Nin walba Abu Daawud baa nagu marra isagoo ilaa Abu Daawud ay isdaba taagnay, inii uxibuka wa uusiika. Marka ducadaasna waa taqaanaa, adkaarta adkaaru salawaadka lagu dara. Xadana Muusa bn Musaradin wa Khaliifat bn Khayaad qaala xadaana Bishr bn Mufadal Alraqaashi qaala xadana Aljurayriyu Saciid bn Iyaas Aljurayri can Abi Lward ibn Thumaamata bni Xasan, waa macruuf qayl xadiidi. Ayib, Axmed bn Xambal baa wiilkiisa Cabdullah baa weydiyo, waxaa lagu yidhi: qultu liabi Abulwardi man hada? Waxaa idhi, aabo, Abulwardi waa kuma? Faqaala hada Abulward ibnu Thumaama ibnu Xasan xadatha canhu Aljurayriyu axaadiiثa xisaan laa acrifu lahu isman hayra hada. Sidaasuu yihi cilalka Axmed wmacrifat الrijaal, mujaladka koobaad, 1440, min riwaayati Cabdillaahi ibni Axmed. Wuxuu yihi ninkan Abulwardi baa la yidhahdaa, Ibnu Thumaama, xadatha canhu ljurayriyu axaadiiثa xisaan. Waa muhiim jiddan hawsha ayada. Jurayri wuxuu ka wariyay axaadiid fiican buu ka warsha, xadiidkanaa ka mid a. Laa acrifu lahu isman hayra hada, magacaan ka ahayna kuma aqaana. Waa sida Abulwardi buu caan ku yahay, waa mashhuur bikunyati, bal kunyatu ismuhu Ibnu Thumaamata ibni Xasan. Wuxuu yidhi Ibn Sacad waa kaana macruufan qayl xadiid buu yidhi, waa nin marka iqa ah. Can Abilward can Abi Maxamed Alxadrami, Anas baa lagu sheegay ninka Abu Maxamed Alxadrami ah, mawla Abi Ayuub, bal yuqaalu waa ghulaamu Abu Ayub Alansari, ghulaamu Abi Ayuub Alansaari baa la yidhahdaa. Nimanna waxay dhaheen magaciisa Aflax baa la yidhaahdaa. Calaa ayati xaal, Abu Maxamed Alxadrami ama Anas ha noqdo ama Aflax ha noqdee, waa mawla Abi Ayuub Alansaari, wa huwa yarwi can mawlaahu. Axaadiidtiisuna waa la mutaabaceeyey, xadiidkanna waa lagu mutaabaceeyey, wax jarxiyey ma jiro. Ibnu Xibbaan baa iqaadka ku sheegay, wakharaja lahu lbukhaariyu fi saxiixi tacliiqan waxtaja bihi huna maca culuwi abaqati. Qaacidatu wruwaatu walmajuulana min aruwaat baad marinaysaan ood ogtihiin. Ayib, ninka wax ka wariya waa nin mutathabit oo mutqina, Abulward. Ayib, yarwi can mawlaahu Abi Ayub Alansaari min gayri jarxin. Bukhaarina fi taarikh buu ku sheegay, rawaa can fulan warawaa canhu, wma dakartu fi اtaariikhi walam ubayin fiihi jurxatan fahuwa cala alixtimaal, fahuwa cala alixtimaal, wma qultu fiihi nadaruna falaa yuxtamal. Can Abi Alansaari qaala, wuxuu yidhi saxaabiga, qaala rajulu cinda annabiy, nin baa nabiga agtiisa wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Saxaabi ansaari ah ayaa nabiga agtiisa Ilaahay ku xusay. Samica Allahu liman xamida baa nabigu yii, markaasuu yihi: alxamdu lilahi xamdan ayiban, alxamdu lilah, allay mahad u ahaatay, xamdan mahad, kaiiran fara badan, ayiban wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fiihi gudihiisa la barakeeyo, khayrkiisa la badiyey. Faqaala nabiyu, nabigu salaada ka baxay wuxuu yihi: man saaxibu lkalima? Hadaayeysa ayaa yidhi, sida ayaa ku ducaysay, man saaxibu lkalima, weedha ayadahayd yaa iska lahaa? Fasakata, saxaabigaa aamusay. Wa ra'aa, wuxuu u arka u qaatay, annahu asagu hajama inuu ku dhacay, min anabiy, nabiga xaggiisa uu kaga dhacay, calaa shayin shay karihu nabigu uu kohday, fal iyo dhaqan nabigu uu dhibsay inuu sameeyo isu arkay. Hujuumka waana sheega markaa dardartaa la yidhahdaa, indhala'aan aad ku gasho. Muxuu u aamusay saxaabigu? Waa cabsaday. Wa ra'a, wuxuu u arkay, annahu asagu hajama inuu ku dhacay, min anabi, nabigu uu kaga dhacay, calaa shayin arrin iyo fal kariyahu nabigu uu koodsaday, markaasuu iska aamusay. Faqaala, wuxuu uhi: man huwa? Yuu ahaa ninka hadlay? Falam yaqul ilaa sawaaban. Qaraa'intu nabigu ka fahmay inuu saxaabiga cabsaday. Wuxuu yidhi: waxaan khayr ahayn muusan ku hadline, ninka weedhalaha yuu ahaa? Falam yaqul, ma odhanin, ilaa sawaaban, ilaa shay khayra mooye. Faqaala rajul, ninba wuxuu yidhi: ana, nabi Allow, anigu ahaa, arjuu biha alkhayr, khayr baan ku doonayey ee xumaan igama ahayn. Ninkuna waa Rifaaca ibnu Raafic Azuraqi.
Saxaabigaasuu ah ninka halka iskale, Rifaaca ibnu Raafic Azuraqi Alcaqabiy Albadri, asxaaba baycat alcaqaba wa ahli Badrin weeye, si riwaayadka xadiidku ay caddeeyeen. Faqaala Suban wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda ay ku jirta gacantiisaan ku dhaartay, ra'aytu waxaan arkay 13 malakan, dhowr iyo toban, 13 malagoo yabtadiruuna kala boobaya, ayuhum koodii yarfacu u koryeeli lahaa ila Allahi caza wajal, Alla weyne axadkii dikrigan u geyn lahaabay malaa'igtoo isku haysto kala boobaya ayaan arkay markaa ducadaas aad akhriday. Saxiixun ligayrihi buu i marka ila alcadada, cadadka mooyeen, 13 mooyeen, inta kale waa saxiix. Sida maxfuudka waa bidcatun wa alaauun. Shayga yar ma diidaya shayga badan. Ayib, inaad qayb yar aragtay qaybta badan ma diidayso. Ayib, 30 iyo dhowr oo kala boobaysaan arkay. Marka xadiidku waa saxiix jumlatan wa tafsiilan buu saxiix ku yahay. Ayib, lianna alqaliila laa yanfi azaa'ida wazaa'idu laa yanfi alqaliila. Xadiidkuna waa mashhuur weeyo, Waa'il ibnu Xujr baa wariya, Anas baa wariya, Ibnu Cumar baa wariya, nafsu saxaabigaa laga wariya oo Rifaaca ibnu Raafic ibnu Malik Azuraqi Alansaari Alkhasraji ayaa wariya laftirkiisu, wiilkiisana ka wariya. Xadiid maxfuuda weeye. Saa darteed Bukhaari uusan warkaa Sheekh Albaani uu sheegay uusan ku mashquulaynin. Idan xamdigu waa duco aad u qiimo badan wey. Alxamdu lilah xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih ha lagu ducaysto ama ictidaalka hala geliyo ducada ayada ah. Xadaثna Abu Nucmaan Alfadl Maxamed Fadl Asaduusi, ninkaad garanaysaan weeye. Qaala xadaثna Saciid ibnu Zayd akhuu Xamaad ibnu Zayd ibn Dirham Albasri, walaalkii baa ka xoog badan, laakiin laftirkiisu waa nin iqa ah. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi: xadaثna Cabdulcaziiz bn Suhayb qaala xadathanii Anas bn Malikin qaal kaana nabi calayhi salaatu wasalaam ida araada an yadkhula alkhalaa'a, nabigu markuu doono inuu musqusha galo ama suuliga galo, qaala wuxuu odhan jiray: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Saasuu ku ducaysan jiray. Allahuma inii acuudu bika, Allah maxaa kaa magangalay, min alkhubuthi, shaydaanka iyo jinka labbaan kaa magangalay sharkiisa, iyo walkhabaa'ithi, iyo habraha jinka ee meesha fadhiya. Musqusha iyo suuliga markuu aadayo, xataa hadaad bannaanka hore tagtood fadhiisanayso, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith ku ducaysta, sharkooda Ilah idinka xajaab. Bismi illahina xadiidkii Zayd bin Arqam fi Sunan baa ku daray, oo bismi illahi haddaad raacisana cawradaada inay arkaan oo ay ku daawadaan baa Ilaahay kaa indhasaabaya. Xadaثna Malik ibn Ismaaciil Abu Qasaan Annahdi Alkuufi qala xadaثna Israa'iil ibnu Yunis can Yuusufa ibn Abi Burda. Yuusuf ibn Abi Burda, Ibn Xibaan baa iqaadka ku sheegay. Cijli wuxuu ihi waa taabiciyun hiqatun. Xaakim wuxuu yidhi waa min hiqaati ali Abi Muusa Alashcari walam najid axadan yatcanu fiih. Xaakim sidaasuu yidhi mustadarkiisa, wuxuu yidhi waa min hiqaati aali Abi Muusa Yuusufku walam najid axadan yatcanu fiihi, wax durayna maana arag. Ibn Xibaanna wuu tawhiiqiyey. Ama Alcijli Axmed bn Saalix wuxuu yidhi asagu waa taabiciyun hiqa. Marka Xaafid bn Xajar uu maqbuul yidhi waa hayru wajiihin wasadiid. Can Yuusuf waxtaja bihi Albukhaariy can Yuusuf ibn Abi Burdata can abi Burda ah can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kaana rasul sal ly slam ida kharaja min alkhala, markuu nabigu mususha gelayo wuxuu odhan jirayna, ducadiina waa laguu sheegay. Markuu ka soo baxayana, idaa kharaja min alkhala, markuu suuliga ka soo baxana, qaala wuxuu odhan jiray: ghufraanaka, alow dembi dhaafkaada. Inta aanu mususha ku jirray aan aamusnayn inaan ku xusaynin baanu ka toobadkeenaynaa wey. Culamada saasay ku fasireen ghufraanak, nicmooyinka aad noo gashay ee in waxaas wasakda inaga timaado oon ku nafisno oo Ilaahay wixii dheeftiisana aadna siisay, dhibkiisana aan bannaanka keenna adiga noo sahlay, in loo Allah noo sahlay, in loo mahadnaqay ahayd oo laga shukriyo. Mususha waan iska gala, orod baan ku gala, orod baan kaga soo baxnaa. Inay nicmo weyn tahayna ninkii lagu dhajiyey baa garanay, ninkii lagu dhajiyey baa garanay. Ayib, ghufraanaka marka waa maxay? Waa ataqsiir fi shukri. Nicmadan si fiican ugumaanan mahadnaqin oo Ilaahu marka waa gaabinay oo waa ka gaasirnay mahadnaqa nicmadani, Allow noo dhaaf miyaa mise intaan dikriga Ilaahay ka aamusnay ila masquul ilahay laguma xusee, Ilaahu noo dhaaf weeye. Labada macnoba salafku waa sheegaan. Abu Xaatim Arraasi wuxuu waa asaxu xadiiin fi lbaab. Xadiidkan Yuusuf bin Abi Burda can abihi can Caaisha cinda alkhuruuj min alkhala inuu nabigu ghufraanaka odhan jiray waa asaxu xadiid fi lbaab. Waa runtii, xadiidkana ugu saxiixsan. Aaaarta kale ee ku timid baabka marka laga soo baxay in la dhihi jiray oo dhanba dacfi baa ku jira. Riwaaya xadiidku weli waxay ku dartaa ghufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, ghufraanaka rabbana wa ilayka, waana hayru maxfuud. Xadana Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala Xadana Bakr bnu Sulaym Asawaaf, Abu Sulaymaan Altaa'ifi, waa maqbuul buu wadaadku Xaafid ibn Xajar yidhahdaa, laakiin ninkaasi waa la mutaabaceeya, ragna way tawhiiqiyeen. Qaala xadaanii Xumayd ibnu Ziyaad Alkharaaq can Kurayb mawla Cabaas qaala xadana ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal kaana nabiyu yucallimuna hada ducaa. Ducada nabigaa na bari jiray buur. Ducadan waa miduu nabigu na bari jiray. Yucallimuna, wuxuu na bari jiray hada ducaa, ducadan buu na bari jiray, kamaa yucallimuna, suu noo baro, asuurata min alqur'aan, suurad qur'aan oo nabigu qur-aanka nabiga ummadda asagaa bara, asagaa macallinkoodii ahaa. Ducooyinka waaweyne muhiimka ay ballaadhanna nabigu waa bari jiray saxaabada. Ducadan haddee waxaad lagu akhriyaa atixiyaadka u dambeeyaa la geliyaa, waad ogtihiin. Ibn Xasmna wuxuu yidhi haddaan salaada la gelin maba asaxaysaba, haddaan lagu ducaysanin falaa tasixu salaa. Halkaasuu la gaadha asagu. Axaadiis badan oo hawsha amraysa iyo kuwa dhuujiyey buu intuu keeno wuxuu yidhi maba asaxayso, adu waa waajib buu maraa asagu. Rag badan baana ku taageersan qadiyadda ayada ah, ama cadamu sixa isagu sal ma laha. Ducadu maxay tahay? Acuudu bika, alla waxaan kaa magangalayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda allow kaa magangalay. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa iyo shiddadiisa. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalayaa, min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa iyo dhibkiisa aan kaa magangalay iyo hordhaciisaba. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalayaa, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda iyo dhibkeeda diineed iyo adduunyaba, iyo walmamaati, geeridaba, sakaraatulmowtka iyo markaad dhimanayso iyo markaad warfaadayso iyo sixnu dhimashada iyo silaca yaan kaa maangal, iyo shaydaankoon idiin soo sheegayba xilliga ayada oo ruuxuu naf baxaayo qofka bani aadamkaa inuu weerar culus ku soo qaado suu u seejiyo khaatimada iyo tawxiidka. Salafkuna way ka hadleen. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min fitnati alqabri, qabriga su'aalihiisa iyo dhibkiisa. Fitnadu waa su'aalaha, cadaabkuna waa cadaabka caadiga ah. Ducada marka ha la qabto, ha la xifdiyo, ha lagu ducaysto, salaadana qaybta dambe ha la geliyo. Xadana Cali bni Cabdillahi Almadini qaala xadana ibn Mahdi Cabdiraxmaan can Sufyaan Athawri can Salama ibni Kuhayl Alxadrami, ibni Kuhayl Alxadrami can Kurayb ibn Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal bittu, waxaan bariyey, cinda Maymuunatu, habareertii ah. Bittu, waxaan bariyey, cinda Maymuuna, Maymuuna agteedaan bariyey. Faqaama, nabigaa istaagay calayhi salaatu wasalaam. Habeen buu la seexday habareertii, guriga nabigu seexday. Fa ataa xaajatahu, dantiisii buu nabigu intuu istaagay habeen kale barkacay ayuu soo kortagay oo nabigu soo xaaja gutay. Faqasala wajh, wejigiisii buu maydhay. Markuu marka uu soo ka soo baxay musqusha kadib wejigiisii buu dhaqay, wayaday, labada gacmoodna waa maydhay. Uma naama, nabigu waa seexday. Intuu weji dhaqday oo gacmaha dhaqday yuu iska seexday. Uma qaama, haddana mar labaad buu nabigu toosay. Faata alqirbata, sibraarkii biyaha buu aaday. Faataa, wuxuu tagoo u aaday, alqirbata, sibraarkii biyaha. Fa adlaqa uu nabigu wuxuu sii daayay oo furay shinaaqaha, xadhiggeedii, xadhiggii qoorta kaga xidhnaa, xadhiggii lagu ningaxay ee biyaha lagu xidhay ayuu furay, surgintiibuu ka furay biyihii. Uma tawada'a, markaasuu nabigu weyse qaatay, wuduu'an weyso, bayna wuduu'ayn, laba weyse udhexeeya. Weyse aan nabigu ku xel dheeraanin, xaggana uusan boobsanin buu weysaystay. Riwaayada Muslim cadaysayo, fatawada'a wuduu'an xasanan, wuduu'an xasanan. Uma tawada, nabigu weyse qaatay, wuduu'an weyso, bayna wuduu'ayn, laba weyso udhaxaysa, weyse aad loogu xel la saddexeeyo iyo mid mid halhal laga dhigo weyse udhaxaysa. Lam yukir, biyaha muusan badinin, waqad ablaqa, waqad akmala. Lam yukir, muusan badinin biyaha nabigu uu daadinayo ama uu ku weyse qaadanayo ama uu ku celcelinayo xubnaha. Waqad ablaqa ay fi lwudu, fii itmaamihi wa takmiilihi, dhammaystirka wuu dhammaystiray. Fasallaa, nabigu waa tukaday. Faqumtu, waan istaagay. Markuu nabigu intuu soo weyse qaatay uu salaadii galay, intaana wuu fiirinayay. Markuu nabigu kacayna wuu fiirinayey, markan dambena wuu fiirinayey. Wuxuubaa nabigu oola soo seexday inuu ogaado siduu nabigu habeenkii u tukaday iyo salaaduhu tukaday iyo qaabka u tukaday u weyse qaatay. Faqumtu, waan istaagay buuri, saa nabigu ii dareemin. Fatamataytu, markaasaan iskala jiiday, waan jimicsaday. Marka la toosay saale soo mataqaana la iskala bixiyo tii uu ka hadlaaya. Faqumtu, waan toosay. Saxaabiga Cabaas wuxuu waan toosay. Fatamataytu, waan iskala jiiday, waan iskala baxshay oo waa jimicsaday. Karaahiyata, baqidaan ka baqahayo, an yara, nabigu inuu arko, annii anugu kuntu, inaan ahaa, abqiihi, mid u kuurgalaya xaloo dhanba inaan fiirinayso usan ugu dareemin. Waxaan iska dhigay wax hadda toosay oo jimicsanaya. Koose aan koosada an yaraa, in nabigu moodo u qaato, annii kuntu abqiihi, wa fii riwaaya attaqiihi, wa fii riwaayatin arqubuhu. Xaafid wuxuu riwaayada dambe arqubka ah ayaa awjahu wa asaxu.
Taasuu isagu xoojiyaa, dhib ma laha. Muhiimad attaqiihi iyo arqubhu iyo abqiihi kulli waa maxay? Inaan fiirinayso nabiga u qaadan. Ayib, min atanqiibi wataftiish. Anqubuhuna riwaayad ba qoraya, anqibuhu, anqibuhu, arqubuhu, attaqiihi, abqiihi. Meeqa wey? Afar. Maxaa ila fiican buri xaafidku midda dambe arqubuhu ah. Ayib, min almuraaqaba. Fatawada'tu, waan weyse qaatay. Faqaama, nabigaa istaagay, yusalli, inuu tukanayo. Faqumta can yasaari, dhanka bidix baan ka joogsaday. Faakhada biuduni, dhagtuu nabigu iqabtay. Faadaaranii, wuxuu ii soo wareejiyey, can yamiini, dhankiisa midig buu ii soo wareejiyey. Bidix buu iga soo wareejiyeyoo midig buu ii soo wareejiyey, wuxuuna iga wareejiyey midig. Faadaaranii can yamiini. Fataamat salaatuhu, fatataamat, cafwan, fatataamat salaatuhu, salaaddiis waxay ku dhammaystirantay. Riwaayada Muslim fatakaamalat, takaamalat waa isku macno. Fatataamad, waxay ku dhammaystirantay, ku buuxsan salaadiisii, salaatuhu 13 rakca, 13 rakca, 13 ragcadood. Laba ragcadood istiftaaxu nabigu salaada ku bilowdo iyo sideed witr dhaadheer iyo hal witr oo ku khatimo ayuu nabigu samayn jiray mararka qaarkood. Marka 13, marka saddex witr aan ujeeda, 13 saas ku noqonaya. Uma dajaca, nabigaa seexday. Fanaama nabigu waa, uma dajaca, nabigu waa jiibsaday, dhinacu dhulka dhigay wey. Fanaama, waa seexday, waa gamay, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey. Nabigu wuu khuurin jiray. Wa kaana idaa naama nafakha, markuu nabigu seexdana wuu khuurin jiray. Xooguu ragnibaa ku jirtaa lahay ninka khuuriya waa nin ragnimadiisu ay dhammaystiran tahay. Dad khuurin weydo bilcama wax wadaagtaan baa layidhi. Almuhim waa dhalamad weeye, waa u dhalamadu. Waxaa weeye waa la iska daaweeyaaba hadda, oo khuurada waa la iska daaweeyaa. Ayib, daaway leeda caadi oo dadki saadan ku dhibsanin oo lagula seexan waayin. Faaadanahu Bilaal, Bilaal baa nabigu toosiyey, ogeysiiyey. Faaadanahu ay aclamahu bisalaa, salaaddii buu ogeysiiyey inay gashay. Fasallaa, nabigu waa tukay, walam yatawada. Witirkaa dheer markuu tukaday, salaatuleyl aad u dheer, hadda nabigu qur-aan badan ku akhriyi jiray, ayuu seexday. Marka salaadda soo dhoweyd buu dhinaca dhulka dhigay, wuu gam'ay, wuu khuuriyey. Markaad isku hallaynaysa marka axadku toosiya sida Bilaal oo kale, waad seexan kartaa salaadoo soo dhow, siduu nabigu yeelayba calayhi salaatu wasalaam. Haddii alamkaada aad ku kalsoon tahay oo ku toosin karana oo isna waad seexan kartaa. Haddii laakiin qolyaha alamka laftigiisa daminhaya aad tahay oo markuu dhawaaqaba farta ku daminhaya, labada kale, warka iyada iska ilaaliya. Fasala, nabiga weyse yaa tukaday, walam yatawada, mana weyse qaadan. Saas wuxuu nabigu ummadda tujiyey, mana weyse qaadan. Maxaa yeelay nabigu jidhkiisa iyo indhihiisaa seexdee, qalbigiisu ma seexan jirin, wuuna kontarolaa jidhkiisu. Marka lagama baqay inay wax weysado ka jabto oo neefe ka timaado, sidii idinkoo kale nabigu ma ahayn. Sida raajixaana hurdadu ma aha ma'inatu naqdin, ma'inatu naqdin, naaqid wuduu xaqiiqi amehe, waa madina, madina weyn. Madinaduna ayadaa xukumka lagu dhisaa oo yudaaru alxukmu calayha wujuudan wa cadaman, hada fi lusuul. Waa goorma? Waa markaan la xaqiiqsanin way intifaau lmadina, ma'inadii xaqiiqata, sida subanoo kale calayhi salaatu wasalaam. Marka iyada ah waxaa weeye waxaa lagu dhisaya xukunka cala alma'inati oo alcila alxaqiiqiya ah. Wa kaana fii ducaa'i, ducadiisa nabiga habeenka uu ducaystay waxaa ku jiray witirka iyo qiyaamuleylka uu ku ducaysanay: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahu qalbiga nuur geli. Nuurka waa maxay? Waa cilmi iyo macrifo iyo khayr weeye. Wa fii samci, maqalkayga, nuuran, ilaahu nuur geli. Wa can yamiini, dhanka midig allow iga dhig nuuran khayr. Wa can yasaari nuuran, xagga bidixna ilaahu iftiin iyo nuur iga dhig. Maalinka qiyaamo toosh weyn iyo iftiin weyn allow dhan walba iga dhig. Wa fawqi, kor alla waxaad iga marisaa nuuran. Wa taxtii, xagga hoose waxaad iga dhigtaa nuuran. Wa amaamii, horana, xagga horena nuuran. Wa khalfii, gadaal iyo xagga dambena nuuran. Wa acdim lii nuuraa, ilaahu nuurkayga weyne, nuurka allow ii weyne, nuurkii macrifada, iftiinka aakharo jidka lagu mari lahaa, midka waxaa weeye caafimaadka iyo xubnuhu inay mahadnaqaan, asna waa nuur. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: wa sabcun fi taabuuti. Inta hadda waa idiin sheegay lixda jiho. Lixda jiho maxaa la socday? Yamiini nuuran, yasaari nuuran, fawqii nuuran, taxtii nuuran, amaamii nuuran, wa khalfii nuuran. Lixda jiha laga soo hadlay iyo samciga iyo qalbigoo lagu daray. Meeqo weeye meeshaasi? Waa sideed. Wa acdibni nuuran, sagaal weeye, sagaal duco weeye. Wuxuu yidhi toddoba kale sanduuqay igu jirtaaba dusha kama hayo. Sanduuqa uu ku urursan jiray Kutubtiisa ayuu ka hadlahayaa. Kurayb mawla Cabaas wuxuu yidhi: wa sabcun, toddoba arrimood oo nabigu Ilaahay ka baryay habeenkaana, fi taabut ay fi sunduuq, sunduuqa igu jirtaa, laakinaha fi sunduuqi cindii laa axfadu can dahri qalbi buu u jeedaa, dusha kama hayo. Haddaad ii sugtaan waa idiin soo bixino, waxaan ka akhrinhayaa buuggii iigu qorayda ee sanduuqa ii dhex yaallay. Toddobada way iman doontaa, xadiidka dambe caddayn doona, lafdigan dambena way ku iman doontaa. Kurayb wuxuu yidhi: falaqiitu rajulan, ninka qaa'ilka, falaqiitudaas qaa'ilku waxaa lasku maandhaafay ma Salama, Salm ibnu Kuhayl Alxadrami miya can Kurayb mise waa Kurayb? Riwaayadii marka Ibnu Xibbaan iyo tii Abu Nucaym fii mustakhraji calaa saxiix Muslim baa caddaysay annahu Kurayb, saraxat biannahu Kurayb. Kurayb wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay waagii dambe haddana, rajulan min walid Alcabaas, nin Cabaas ubadkiisa aan la kulmay. Faxadaanii bihinna, wuu ii sheegay. Mar labaad buu Cabdullahi bni Cabaas aan ahay, Fadal buu la kulmay ama Qusan buu la kulmay iyo raggale Cabaas u dhalee fara badnaaba. Fadakara, wuxuu sheegay, casabii wa laxmii wa dami wa shacarii wa basharii, wadakara khaslatayni yuu haddana ku daray. Allaahuma ajcal fii casabii nuuran, ilaahu boqonahayga nuur geli. Casabku boqonaha iyo muruqaa la iska yidha, laakiin hadda casabka waxaa loo jeedaa fi lxadiid waa kala goysiyada, rugaga seedaha isku haya, rugaga meelahan, rugaga jilbaha, meesha hoose ee aqawyada ah, xagasha, cumaacumaha, qoorta, meelaha kala goysyada waxaa ku xidhan seeda waaweyn. Waa meesha jirka maamushee laabta ee laga socdo wey. Hadday faylashaa ku go'aan, waxba kuu socon maayo. Marka casabku waa boqnaha ama seedaha waaweyne haya weeye kala goys mafaasisha. Allahuma ajcal fii casabii nuuran buu nabigu yidhi, nuuran, nuur ii geli, wa laxmii, hilibkayga, nuuran, wa damii, dhiigayga, nuuran, oo shaydaanka ka sifee, wa shacarii, timahayga iyo xaadayda, nuuran, wa basharii, gankayga iyo oogada kore, nuuran. Wadakara, wuxuu kaloo ii sheegay buuhi saxaabiga nabiga ka tabanayay, khaslatayni wahuma allisaanu wannafsu. Labada khaslee kalena cinda Muslim bay ku yimaadeene waa allisaan. Wajcal fii lisaanii nuuran wa fii nafsii nuuran, ilah naftaydana nuur geli. Waa wanaag weeye, wanaag aakharo, mid adduunyo, caafimaad, nuurkii caadigaah oo dhan buu nabiga ku ducaysanaya. Xubnaha marka haddaadan aysan nuurin, hadda way mugdi bay noqonayaanoo shaydaan baa ka faraxalanaya. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillah qaala xadaثna Cabdالcaزiiz ibn Muxamed Adarawardi can Cabdilmajiid ibni Suhayl ibn Cabdالraxmaan ibn Cawf Azuri, cafwan, can Yaxya bni Cabaad ibn Shaybaan Alansari, Abi Hubayrata, can Saciid bn Jubayr Alasad Alwalibi, can Cabdillahi bni Cabaasin qaal: kaana nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam ida qaama min alleyl. Xadiidkuna wuxuu ku yimaadaa ka hore haddaanu soo maray fi Saxiix Albukhaari sanadan wa matnan 6316. Xadaanii, cafwan, kaana nabi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyl, habeenka hadduu tooso nabigu oo fasallaa uu tukado oo faqadaa salaatahu, salaadiisu uu dhammeeyo uu ebiyo, yuthni cala Allahi bima huwa ahluhu. Faqadaa salaatahu maxaa loo jeedaa? Ay fii aakhiri salaatihi, ma aha uu ka baxa, ma aha, waa aakhirka salaaddii badankeedu, mucdamkeedu uu dhammeeyaa loo jeedaa, uu aakhirka yimaado. Lan riwaayad baa caddeeyey ducadu nabigu inuu gelin jiray atixiyaadka ama sujuudda uu gelin jiray dambe, xataa mararka qaarkood rukuucda, ictidaalka, ducooyinka raacuu ka dhigi jiray. Faqadaa salaatu, salaadiisa uu dhammeeyo, inuu dhammeeyo uu ku dhowaado, yuthni, wuxuu ammaani jiray, cala Allahi, alla weyne, bimaa shay buu ku ammaani jiray, huwa allaba ahluhu uu mudan yahay oo alla uu leeyahay. Uma yakuunu min aakhiri kalaamihi, soo ma aragtid, inta dambaaba ku caddaynaysa. Intaa kadib waxaa ahaan jiray, wuxuu noqon jiray min aakhiri kalaamihi, hadalkiisa ku dambe waxaa ka mid noqon jiray ducadantada: Allahuma ajcal lii nuuran fii qalbi, ilaahu qalbiga nuur ii geli, wajcal lii nuuran fii samci, ilaahu dhagahayga nuur ii geli oo khayr aan ku maqlo, wanaag aan ku dhagaysto, caafimaadkooda ii ilaali, aakharana iftiin iyo khayr ha ka baxo. Wajcal lii nuuran fii basari, indhahayga ilaahu nuur ii geli. Wajcal lii nuuran can yamiini, xagga midig ilaahu nuur iga dhig, wa nuuran can shimaali, bidix nuur allow iga dhig. Wajcal lii nuuran min bayni yadaya, xagga hore ilaahu nuur iga dhig, wa nuuran min khalfi, xagga dambena allow nuur iga dhig. Wazidnii nuura, ilaahu nuur ii kordhi, intaan sheegay allow in kale igu dar. Wazidnii nuuran, wazidnii nuuran buu nabigu saddex jeer ku celin jiray. Meesha ahayd wa acdim lii nuura, ilahu nuurkayga weyne. Xadaثna Ismaaciil ibn Abi Weys qaala xadaanii Malik ibn Anas can Abi Zubayr Muxamed can Taawus bni Kaysaan Alyamani can Cabdillahi bni Cabaasin kana rasul lah sal lay slam ida qaama ila الsalaa min jawfi lleyl, Nabigu markuu idaa qaama ila sala, hadduu salaada u kaco, min jawfi habeenka bartankiisa, habeenka calooshiisa hadduu nabigu kaco, salaatula u kaco, qaala wuxuu odhan jiray: Allahuma laka alxamd, allahuma hadaday ku ahaatay, allahuma hadadaa iska leh, anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihin. Ilaah waxaa tahay samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ku dhex nool nuurkoodii baa tahay. Min asmaa'i illahi subxaanahu annuur baa ka mid ah. Wanuuru waa sifatu min sifaatihi, wasmu nuurna waa ismu min asmaa'ihi. Wallahu waana munawiru asamaawaati waalard. Wixii nuuree ka yimid adduunka dhex yaallana waa muqtabasun min nuurihi, waa aharu min aathaari nuurihi weeye. Marka sifatu nuur in la inkiro oo ismi nuur la inkirona waa madhab aljahmiyati waalashcariyati, walaa khayra fiihima. Allahuma laka alxamdu, adoo mahad aday ku ahaatay, anta nuuru asamaawaati walard, ciryo dhul nuurkoodii baa tahay, waman fiihin inta ku dhex nool. Walaka alxamdu, aday mahada ku ahaatay, anta qayaamu samaawaati, qayuumu samaawaatina waa la akhriyaa riwaayo kale. Qayaamu samaawaati walard, ciryo dhul allaha maamulaa tahay, qayuum, allaha mudabbirka ee u taagan ee haya ee hadduu sii daayo adduunku u rogmanayaa tahay. Qayaamu samaawaati walard, ciryo dhul allaha maamula ee haya ee agaasimaa tahay. Walaka alxamdu anta rabu samaawaati waalardi waman fiihinna. Allow mahadaday ku ahaatay, waxaa tahay rabbiga ciryo dhulbay inta ku dhex nool. Anta alxaqu, dhab baa tahay, axad jiroo dhabaa tahay. Wawacduka, yabahooduna, alxaqu dhab weeye. Wa liqaa'uka, la kulankaada in makhluuqaadka isnoon doontaan oo adduunka la rogi doonana, alxaqu xaq wey, asagun baa xaqan. Waljannatu xaqun, wannaaru xaqun, wasaacatu xaq, qiyaamaduna waa xaq oo in adduunka la rogi doona ah. Allahuma laka aslamtu, waxaa la soo hormariyey macmuulkii baa la soo hormariyey, caamilkii baa dib la geeya. Haddee allaahuma aslamtu laka yahay soo maaha, yufiid atakhsiisa walxasra. Allaahuma aslamtu laka, adugun baan kuu islaamay, laka aslamtu, adaan kuu hogaansamay wey. Axad kale u hogaansami maayo. Haddaad axad kale u hogaansatood u khuduucdo aan laka ahayn, kaafir baa tahay, mushrik baa tahay. Man aslama wa khadaca ligayr illaahi waxaa weeyey waa mushrik, iska ilaaliya. Khuduuca iyo istislaamka Allah iska leh. Haddii nabiga loo hogaansamayo, lidaati looguma hogaansamayo, waxaa loogu hogaansamaya liamr Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxa istislaam iyo khuduuc daati ala Allah ka jira. Ayib, rususha waa la ateeca, looma hogaansamo, looma islaamo ee waa la ateeca. Ayib, wa farqun bayna alislaami waaaacati. Allaahuma allahayow, laka adiga keliga baan aslamtu u hogaansamay, wa bika keligaa baana aamantu ku rumeeyey, wa calayka laa calaa hayr, keligaa baana tawakul tala saartay, adu un baan ku tala saaran, axad kalama tala saaran. Wa ilayka laa ilaa hayrika, adiga keligaa baan anabta usoo laabanaya, adaan kuu soo laabta oo laabtay oon kuu toobadkeenaya. Wa bika diintaadaanan khaasamtu ku doodaya, allow adaan kugu dooday, oo haddaan garramahayana gartayda adaan ku cuskanaya, xujadaadaan ku doodaya, kitaabkaadaan ku doodaya. Wa ilayka laa ilaa hayrika xaakamtu, xaaje iyo haddaan dad isqabanana xukm kala baxo waa kitaabkaada. Wa ilayka ilaa xukmika wa diinikana xaakamtu, usoo xukuntamaya, usoo gardhiganaya, kala bax kitaabkaa qaba weeye. Xaaje iyo muran hadduu yimaado Allah lagu kala bixi. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاlrasuul, falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Lama ogolo meelkan inaad la aada, ninkii la aadana wuu ku gaaloobayaa. Faqfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormariyo dunuub ah, wamaa akhartu waxaan dib u dhigay, wa asrartu aan qarsaday oon hoos u dhigoon siraystay, wa aclantu aan muujiyoon kor u dhigay. Anta ilaahi laa ilaaha illaa anta, anta ilaahi macbuudkaan caabudayaa tahay, laa ilaaha alla la caabudo ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooyeen. Ducadaa dheer buu nabiga ku ducaysan jiray. Marka waa in la xifdiyo, lagu ducaysto, salaatuleylka gudaheeda la geliyo ama atixiyaadka ama sujuudda. Xadaثna الوليد بن صالح الضبي أبو محمد الجزري قال xadaثna عبد الله بن عمرو العقدي، أبو الوليد الجزري عفوا، عبيد الله ونinka maaha ninka kale. Xadaثna Cubayd الله بن عمرو بن أبي الوليد الجزري عن زيد بن أبي أنوسة الجزري عن يونس بن خباب الأسدي أبو حمزة يونس بن خباب، الجمهور على تضعيفه، بخاري في تاريخه buu ku sheegay walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan, samica fulan warawa canhu fulan buu kaga tegay. Wixii aan ku sheegay fi taarikh walam ubayin fiihi jurxatan fahuwa cala ixtimaal weeye. Bukhaari halkaasuu maraya. Xadiidkana waa lagu mutaabaceeyey, xadiidkuna waa maxfuud min hayri ariiqihi.
Wuxuuna ku iman doonaa asagoo min xadiidi Ibni Cumar ah ayuu 1200 ku iman doonaa, fiiriya. Marka xadiidku maadaama uu maxfuud yahay, qaacida Albukhaari weeye, waxba kama wariyo. Walaa arwi can rajulin laa adri saxiix xadiidihi min saqiimihi weeye. Ninka Yunus bnu Khabaaba Alusaydi Abu Xamsat Alkuufi Albasri waa nin saduuqa ama qawiyu lxadiid ah. Waxa lagu tadciifiyey waa ra'yigiisa. Kaana min ghulaati araafida, kaana raafidiyan ghaaliyan, waguluw rafdi fi casri salafna waa hayru guluwi rafdi fi cusuuri alkhalaf, way kala duwan yihiin. Marka Cumaan buu duri jiray, Cumaan buu duri jiray. Waa khabiithun laysa bihiqatin liannahu yatcanu fi Cumaan bay dhaheen Ibnu Maciin iyo Axmed iyo nin weliba xadgudbay buu ahaayo. Wuxuu odhan jiray Sayidina Cumaan qatala ibnatayn lirasuuliillah, laba gabdhoodoo nabigu dhalay buu dilayba. Gabadha hore wuxuu dilay Ruqaya, kadibna waxaa la siiyey Zaynab, mise waxay ahayd Umu Kalthuum, cafwan. Marka Ruqayuu dilay, haddana Umu Kalthuum baa lagu xiskiisamay. Labadaba isagaa dilay buu odhan jiray. Nabigu wax war uma haynine, qatalahumaa Cumaan. Muxuu durhayaa? Wuxuu leeyahy Cumaan waa min qatalati abnaa'i arusuli waalambiyaa. Ardaygiisa maalin wuxuu ku yidhi intaan xadiid ka wariyey, yaa xadiidkii intuu markaan ka qaatay kadib baan idhi buu waxaad sheegtaa soo ma aha in ay Cumaan ka warramaan? Markaasu wuxuu yidhi waa qaatilu ibnatay rasuul. Markaasaa idhi buu yidhi tii koobaad markuu dilay, tii labaad muxuu u siiyey nabigu? Markaas anta khabiithun cuthmaaniyun qum cannii, khabiith baa tahay Cuthmaani, iga istaag buu yidhi. Marka ninkaani ama xadiiثu faqawiyun, ama ra'yigiisu waa khabiithu lmadhabi, waa sayi lmuctaqadi, waa raafidi. Marka ma takfiirinaysaa marka ninka asaga? Maxaad leedihiin? Waa tabdiicinaysaa soo maha? Ayib. Yunus bnu Khabaab Bukhaari laba xadiis buu kaga wariya fi ladab. Mid waan soo maray, mid labaadna saddexaadna inuu soo noqonayn baan u malaynaya. 627 baynu ku soo marray xadiis uu leeyahay. Marka kaana yaqacu fi Cumaan, intaasaa lagu haystaa. Bukhaari fi taariikh buu ku sheegay, walam yadkuru bijarxin walaa tacdiil, waa cala ixtimaal. Daarimi wuxuu yidhi waa iqatun saduuq, iqatun saduuq. Abu Daawuudna wuxuu yidhi waqad ra'aytu axaadiiثa Shucbata canhu mustaqiima. Shucba riwaayadku ka wariye ninkan waa mustaqiim alxadiid, ma kaana yakdibu fi lxadiid, laakiin wuxuu ahaa sayicu lmuctaqadi waalra'yi. Jumhuuru ahli xadiid waxay ku dureen o dhan waa intaa. Nin xifdigiisa duray ma jiro, waxay dureen diintiisa, muctaqadkiisaa la duray. Xadiidku marka mutaabic buu leeyahay oo lagu mutaabiceeyey cinda Abi Daawuud waannasaa'i, wuuna iman doonaa min dariiq min xadiidi Ibni Cumar asagoo ah 1200. Marka sidaasuu Bukhaari u xujaysanaya xadiidkiisa, wuxuu u arkaa annahu qad xafida hada alxadiid calaa suu'i muctaqadihi. Ayib. Can Yunus bni Khabaab Abu Xamzة Alusaydi can Naafic bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacala qaal kaana nabiyu yadcuu. Xadiidka Ibni Cumar baa caddeeyey ducadan sabaaxa wa masaa buu nabigu ku ducaysan jiray. Adkaaru sabaaxa walmasaa baa lagu daraya. Xataa wadaadkan Cabdullah Sacad taxqiiqiisa huna xadiidka wuu cilaynaya ninkan uu leeyahay yuu ku weeraray sanadkiisa. Kitaabkiisa Almadkhal ilaa Jaamici Tirmidina wuxuu yidhi ninkan waa qawiyun fi lxadiid. Waxaa lagu duranaya waa un ra'yigiisa iyo muctaqadkiisa. Ra'yiga kaasaa fiican, warkaasaa fiican, warkaasaa saxa. Warkan uu ku sheegay adabka waa waraan sax ahayn. Ayib. Kaana sal ly slam yadcuu, wuxuu ku ducay sabaaxan wa masaa wey. Aroortii adkaaru sabax ku dari jiray, galabkiina wuu ku dari jiray. Ayib. Allahuma inii asaluka alcafwa, alla waxaan ku weydiisanayaa inaad isaamaxdo. Asaluka waxaan ku weydiisanaya alcafwa, saamixid, waalcaafiyata, badqabid iyo caafimaad, dunuubta aan ka badqabo oon ka badbaado, xanuun iyo xumaanba, xanuun iyo xumaan baa laga badqabaya. Cafwina waa saamixid dunuubta lagu dhaafo fi dunya walaakhira, aakhiriya adduunba. Allahuma inii asaluka waxaan ku weydiisa alcaafiyata fii diini, caafimaad iyo badqabid baan ku weydiin diinteeda iyo caafimaad qabto, iyo wa ahli reerkayga. Ustur cawratii, ilaw cawrada astur, ilaw cawradayda iyo ceebtayda astur. Wa aamin, allow nabadgeli, rawcatii, argagaxayga iyo cabsidayda. Bimacnaa waa maxay? Ilaw cawradayda astur, waxaan ka baqayana ammaan iga sii wey.
Ustur cawratii, Allow ceebteeda astur oo dadka ha tusin. Wa aamin, nabadgeli oo ammaan ka dhig, rawcatii, waxaan ka walbahaarsanayn, ka qobgerirayo. Waxfadnii min bayni yadaya, xagga hore Allow iga ilaali, wa min khalfi, gadaal Allow ciidan iga dhig, wa can yamiini, midig Allow ciidan iga dhig, wa can yasaari, bidix Allow ciidan iga dhig, wa min fawqi, kor Allow iga waardiyo, iga ilaali. Wa acuudu bika, Allow waxaan kaa magangelayaa, min an uqtaala, in la ikaayo, min taxti, hoos, in dhulka layla gooyo. Riwaayada Ibni Cumar bay ku iman doontaa khasfi markaan takhriijinayna insha Allahu tacaala, riwaayadkiisa ka mid a, laakiin hunaa kuma imanin. An uqtaala min taxti waa maxay? Dhulka in layla gooyo ama meel hoose laygaga soo baxo oo la ikaayo, shirqool laygu dilo, uusduugid iyo kaayid, sooma taqaanaan? Ayib. Wa acuudu bika, Alla waxaan kaa magangalay, an uqtaala, in la ikaayo, min taxti, hoostaydo balaayo hoos igaga soo fudhato. Horaa ciidan iga dhigtay, xagga layga dhigay, laakiin god hoose in laygaga soo foodhaco, laygaga soo baxo, kadibna lagu uusdugo, si qarsoon laguu dilo. Uustuugiddu iyo kaayaddu waa in si qarsoon laguu dilo oo la garan waayo. Maxaa dhahdaa idinku? Ya shirqool ah. Shirqoolka iyo kaayaddu way kala duwan yihiin iyo uusduugiddu. Haye Cali Caarif, haye, usxabaal miyaa la yidhahdaa? War dhammaaday wey. Astination waxaa u taqaanaan miyaa hadde afka qalaad? Muhiimaddu inaad fahantaan ma raba. Ikhtiyaalku sidaas wey. Isnaadu daciifun buu wadaadku yidhi, wasawaab ana isnaaduhu xasanun qawiyun. Ayib, muxuuna isnaadu daciif muxuu ku dhisan yahay? Alkalaamu fi Yunus ibn Khabaab. Iska ogaada intaan wey. Xadana Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadana Marwan Mucaawiyat alfazari, taabachu Khalaad ibnu Yaxya, taabachu Khalaad ibnu Yaxya cinda alxaakim. Qaala wuxuu yihi Marwan Mucaawiyat alfazari qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ayman, waa nin saduuq ama hiqa, qaala xadaana Cubayd ibnu Rifaacata ibnu Raafic ibnu Malik azuraqi alkhazraj alansaari. Ibnu Maciin wuxuu yihi lahu suxbatun. Ninkan Cubayd ibnu Rifaacata ibni Raaficin ibni Malik alkhasraji azuraqiy alansaari wuxuu yihi lahu suxbatun. Abu Xumayda la yidhahdaa. Wulida fi xayaati nabiy, wulida fi xayaati nabiy, laakiin waxaa loo badan inuu taabiciya loo badan yahay, inuu taabiciya loo badan yahay. Can abihi, aabihi oo ah Rifaaca ibnu Raafic azuraqi, saxaabiga xadiidka iska lahaa, alxamdu lilah xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, haddaad soo marayseen wey. Can abihi qaala wuxuu uhi saxaabiga lama kaana yowmu Uxudin, maalinka Uxud markii u dhacay oo gaaladii Ilaahayna dhaafiyey oo muslimiinta dhaawacooda urursadeen, wixii shahiideen ay xabaasheen, wankafa'a almushrikuuna, gaaladina ay godoomeen, ay noqdeen, inqalaba almushrikuun. Qaala rasul rasuulka wuxuu yidhi istawuu, saxaabadu istawuu, sinaada, si siman u istaaga saxaabadii, isku sagaaga, layn u istaaga, safta, xataa uhniya, aan ammaano, calaa rabbi, Rabbiga caza wajal, Ilaahay baan ammaanahaya, waan ducaysanaynaaye, soo istaaga oo si fiican u sima. Laynkii milatariga askarta nabigu u laymiyey saxaabadii inuu duceeyo, inuu rabaa hor istaago oy aamiin dhahaan. Fasaaruu khalfahu sufuufa, nabigay daba istaageen. Fasaaruu waxay noqdeen saxaabadii khalfahu, khalfa rasuuli, sufuufan, layman, layn bay u istaageen, saf ballaaran. Faqaala nabi wuxuu markuu Ilaahay ammaanahaya: allahuma laka alxamd, ilaahu maad aday ku ahaatay, kulluhu, dhammaantii. Allahuma laka alxamdu kulluh, mahad dhammaanteed aday ku ahaatay. Allahuma laa qaabida, alla wax reebi kara ma jiro, cidhiidhyi kara, limaa basadta, waxaad fidisay, waxaad meel walba dhigtay, alla wax celin kara oo reereebi kara ma jiro. Allahuma laa qaabida, ilaa maanacay ka dhigan tahay, wax ururin kara ama celin kara ma jiro, limaa basadta, waxaad fidisay. Walaa muqariba, axad soo dhowayn kara ma jiro, limaa baacadta, waxaad fogaysay, waxaad fogaysad caydhisayna aadama ma soo celin karo. Walaa mubaacida, axad soo dhowayn kara ma jiro, limaa qarabta, waxaad dhowaysay adugu. Wax walba Allay ku xidhan yihiin. Qof Ilaahay kaa fijiyo ku dhaafiyey aduma soo ceshan kartid. Qof oo Rabbi kuu soo celiyey oo kugu hayana aduu ma caydhin kartid, ma awoodid. Si walba isku daydo ma dhaqaajin kartid. Suma arag niman dhowr mar dhowr goor go'aansan islaanta inay furaan oo reerka dhaafiyaan, kadibna ay isla cimrin hayaan oo isla duqoobhayaan. Ayib, waxaa weeye hawsha waa tale Ilaahay weeye hawsha. Walaa muctiya, axad bixin kara ma jiro, limaa manacta, waxaad ugu diido. Walaa maanic, axad reebi kara ma jiro, limaa actayta, waxaad bixiso. Waa faalla ammaankii arartii ducada wey. Allahuma absud calayna min barakaatika. Taa waa ducaau hanaa'i. Tii hore ducaau hanaa'in bay, ducaau masala bilaabatay. Allahuma absud Allow fidi oo shub calaynaa dushayada min barakaatika, barakaadkaada allow wax nagaga shub, wa raxmatika, naxariistaada, wa fadlika, dheeraadkaada, wa risqika, iyo irsaaqadaada. Calaf iyo fadli iyo naxariis iyo baraka allow nagu sida oo nagu shub haddaan muslimiinna. Ila dhib baa dhacay, shuhado badan baa tegay, dhaawac badan baa jira, way qalbi xubaan saxaabadu. Nabiga baa la dhaawacay alayhi salaatu wasalaam. Allahuma innii asaluka, alla waxaan ku weydiistay annaciima almuqiim, annaciima gallad iyo nicmad baan ku weydiistay, almuqiima nagi oon dhammaanayn, alladii naciimkaasoo laa yaxuulu aan wareegaynin, walaa yazuulu aan dhammaanayn. Nicmo daa'ima oon iga wareegin, cid kale lagu shubin, anigana aan iga dhammaanin baa allo ku weydiiyey. Ayib, kuwa kane walba allo wixiisa sii, laakiin taad isiiso ha ii daa'imto. Allahuma innii asaluka annaciima yowma alcayla. Ilaahu waxaan ku weydiisay barwaaqaan ku weydiistay. Allahuma innii asaluka annaciim, barwaaqaan ku weydiistay iyo bayaxo iyo berisamaad, yowma alciila, yowma alfaqri, yowma alcayla waa yowma alfaqri wey walxaaja. Walamna, nabadgelyaan ku weydiistay, yowma alxarbi, markay shida iyo dagaal jiro, dagaal markuu jiro nabad baan alla ku weydiistay. Allahuma caa'idan bika min suu'i maa actaytana wa shari ma manacta mina. Allahuma caa'idan bika, fi riwaaya allahuma inii caa'idun bika, caa'idun bika, allahuma caa'idan bika, alla waxaan kaa magangelayaa min suu'i maa actaytana, waxaadna sharkiisi baan kaa magangelayaa. Nicmo ilahay kusoo lagu kibraa jira, xarawtu kibir laga qaado, la batraamo, ummadda lagu gumaysto, lagu dhibaateeyo. Caa'idan bika, waxaan kaa magangelayaa min suu'i maa actaytana, ay min shari maa actaytana, waxaadna siisay sharkiisa. Nicmadaadu ilahay ku siiyo ku shukri, ku xamdi, ilaahay u noqo, mahadi, ilahu ii kordhidhe. Laakiin ummadda inaad ku dhibto ood ku kibirto ood wax ismoodo waa dhibaato. Wa shari maa manacta mina, waxaad noo diiday sharkiina waan kaa magangalay. Waxbaad ilahay ka barida, waad heli weyday adduunka, nin kaloo haystaad aragtay, ha xasdin, ha ku xasdin, shar weeye, xasadka iska ilaali. Ilaahay mala xun ha u qaadin. Maxaa lagugu diiday? Waad lagugu diido, adaaba mudnaayaha is odhan. Allaahuma xabib ilayna aliimaana, ilaahu iimaankana jeclaysii, wazayinhu fii quluubina, qalbigaana ku xaradh, ku xaradh, ilaahu qalbigaana ku qurxi weeyey iimaanka oo na jeclaysii. Wakari, ilaahuna necbaysii, ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, dunuubta yaryar, kuwa waaweyn iyo gaalnimadaba. Wakari ilayna, ilaahuna necbaysii weeye, alkufra, gaalnimada weyn, walfusuuqa, kabaa'irta, iyo walcisyaana, dunuubta yararka ah. Wajcalna, allow naga dhig, min alraashidiina, kuwa hanuunsan nagu dar ee toosan. Allahuma watawafanaa muslimiin, ilaahu nafta naga qado anagoo muslimiina ku hoggaansanay. Waaxinaa muslimiin, muslimiin annagoo aana noolee. Waalxiqnaa bisaalixiin, haddaan dhimanno inta susubanna haleesho naga dabagee, hayra khazaaya, annagoon hoogin, walaa maftuunin, aan fidnoobin. Allahuma tawafanaa muslimiin waaxinaa muslimiin waalxiqnaa bisaalixiin hayra khazaaya, annagoon dulloobin wey, annagoon dulloobin ama aan ayaan daraysanin, walaa maftuna, kuwa la fidneeya aan ahayn. Allaahuma qaatil ilkafara, ilaahow lacnad gaalada, qaatil allow laa oo lacnad alkafarata gaalada, aladiina kafarada yasuduuna can sabiilika, jidkaad ummadda ka hor istaagay. Manaatu sadi can sabiilillaah waa manaad in la sharxo oo la taxqiijiyo oo ummadda la gaarsiiyo u baahan, iska ilaaliya. Asadu can sabiilillah waa waxyaaba lagu gaaloobo wey. Qur-aankana in badan ka fiiriya. Nin walboo ka qayb qaata ummadda islaamka inay diinka ka weecato ama ay ka leexato isagoo og waa gaal. Gabdhaha xijaaban, xijaabka ninka ku dacayda waa kaafir billahi alcadiim, laanna waa min asaadiina can sabiili illaah. Wiilasha yararka ee qamiiska gaabsaday ee anqowga korkiisa geeye, nisfa saaq geeye, ninka ku caaya ku dacayadeeya waa kaafir billahi alcadiim, lanna waa min baabi sadi can sabiili illaah. Salaaduu ku nafbaxaya, wardigu ku nafbaxaya, khayrka in ruuxa lagu caayo, lagu dacayado waa lagu gaaloobaya, iska ilaaliya. Dadka maxaa lagu laayaa, lagu xidhxidhaa hadda? Afghanistan buu ka soo dagaalamay, ka soo jihaaday, wuxuu tegey Bosnia, waagii tegey, waagii la baabiinayay Albosna walherseg buu ka dagaalamay. Wuxuu ka dagaalamay hee qolihii Alqaacidu la joogi jiray. Wuxuu tegey meelahay ka dagaalami jireen. Waa mujaahid, hadda ka hor buu dagaalamay, maxaakimta buu ka tirsanaa, Shabaab Muslimiin buu ka tirsanaa. Haddaad ruuxa muslima ku dhibto jihaadkiisa, aad ku dhibaatayso iyo diinkiisa, waad ku gaaloobaysaa.
Qof muslim haddaad disho waa macsiya min almacaasi. Haddaad u disho laakiin waa muslim liislaamihi, kaafir baa tahay. Ogaada, qof muslima ood isku dhacdeen ood xaasidnimo iyo baqyi, xadgudub iyo waari hebel iyo baad ku dishay, waa kabiira min alkabaa'ir. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan bay gelaysa. Laakiin haddaad u disho ya waa muwaxid, waa tawxiid, muslimnimadiisa u disho waad ku gaaloobaysa. Baabu sadi can sabiillah iska ilaaliya. Qaanuunta, qawaaniinta iyo dasaatiirta maxaa loo samaystay? Asalkoodaba in laga hortago kitaabka Rabbiga lagu riixo. Ninka taageersan ama ka qayb qaata asna waa kaafir billahi alcadiim. Asadu can sabiillah iska ilaaliya, hawl culus weeye. Ilahay muxuu ina lan yakfur biaayaati illahi waqtulu nabiyiina بغير ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. La yidhi kuwa waayo waa gaal. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, dadka khayrka idan faraya inaad la dagaalantaan ama aad dhibtaan baad ku gaaloobaysaan. Wadaadaha diinta faafinaya inaad diin faafintaa ku dhibtaan baad ku gaaloobaysaan. Adoo meel qayalhayo intaa daan kuleegay haddaad lagu yimaado khayr lagu sheego, qolyo tabliiqo madax duman ku yimaadaan, hadal wanaagsan baa lagaa rabaa. Sheekhow, ii soo duceeya, balwad baa ila tagtay, Ilahay uu naf iyo shaydaan iga fujiyo, waa idinka damimana, iisii socda. Waa haddaad raaci weydo waxaan ka hadlahay, hadal fiican baa lagaa rabaa. War ma idinkaa diinta mas-uulka? Waa naga dhaqaaqa, hoostaan kaa xariiqaynaa. Halis wey hawsha ayada. Ta'wiilaad iyo ixtimaalaad marar baa la gelgeliyaa, laakiin asal baan ka hadlayaa. Aniga kama hadlaaya tafriicaadka iyo jus'iyaadka u khuduucaya ra'yu lmujtahid wa ra'y alqaadi wahaya dambeeyo. Ama aslu lmas'ala sidaas wey. Baabu sad can sabiilillah khatar wey. Nabigu muxuu ku habaaraya gaalada ku lacnadaya? Aladiina yasuduuna can sabiilika. Ayaga ma aha, dadkii kale ay ka hortaagan yihiin khayrka, ayaga iska badaa, ummaddii bay khayrka u diidayaan. Abulahab soo nabigu markuu khayrkood ma daba istaagayn? Iska ilaaliya, anaa dhalay, waa wiilkaygii, beenaalo weeye, warkiisa ha dhegaysanina. Abujahl baa nabiga daba istaagaya, Abulahab baa daba istaagaya. Adduunka dhan ba waxa la samaystee nidaam iyo system aragtay o dhan baa loogu talagalay in lagaga hortago diinta Islaamka. Qolyaha hadda mucaasiriinta, wadaadkii muxuu aha, Maxay Cali Albare, dhakhtarka ah, kitaabkiisii mukhadiraadka iyo kaga hadlayay iyo mushkilaat alxadaara iyo kaga hadlayay, wuxuu leeyahay andimada Carbeed waxay u dhisan yihiin ummadda dhallinyaradeeda in la fitneeyo, la fasahaadiyo, zinada, mukhaadaraadka, daraagiska loo sakhiro, xumaanta loo daayo, lagala dagaalamo aliltizaam addiini. Maraykan maxaa la yidhi? 98 waa la weydiye, waxaa la yidhi argixis ma u taqaanaan? Waxay argixisadu waa saddex qaybood: nin argixisa ah iyo nin maagan iyo nin taageera. Argixisada ninkee maagan baa le? Wuxuu yidhi waa ninka shanta salaadood jamaca ku tukada, Qur-aankana akhriya, maalinka Ramadaana soomay dheheen. Nin gaaloo la keenay wasaaradda khaarijiya u shaqaynayay oo jaziira lagu wareysan 98 kuwan xusuustaa. Wuxuu ninku hadduu shanta salaadoodba jamaaca ku tukado, kitaabka Qur-aankana akhriyo, bisha Ramadaanna soomo, hee waa argixiso, inuu argixiso noqdo maagan yahay, uu maagan yahayba. Morocco, waddamada Islaamka qaybo sheegta hadda, waxay salaada fajarka haddaad masaajid kusoo tukato calaamad su'aal baa lagu saaraya. Ninka dhallinyarada ah ee 20 jirka ah ee aminkan soo kacay ee weyse qaba ee salaad masaajid u soo aaday, hoosta calaamad su'aal, question mark baa la saaraya. Limaada? Wanaaggaa loo lagu diiday. Maxaa la rabaa? Inaad khamrada dhaadhido, iska fuuddo, adoo xalaalacaya meelaha taallo, dabadaadu muuqato, meydhqa aad ka xidhato sarwaalka, waxaasaa la doonaya. Waa xoolo shaydaan. Lama rabo dhallinyaradu inay hagaagto. Maxaa la rabaa? Inay fasaado, si ay kuraasta ugu fadhiyaan, gaala iyo Maraykan ugu shaqeeyaan. Wayukadibuuna rusulaka beeninaya. Wajcal calayhim, Ilahu dushooda dhigaaladaasaa, rijzaka, dulligaada, iyo wacadaabaka, cadaabkaada. Cadaab iyo dulli Alla ku sii da. Allahuma qaatil ilkafara, Ilaahu gaalada ee la oo lacnad, aladiina gaaladaas uutuu lkitaaba, kitaabka la siiy, Yuhuud iyo Nasaara wax la abaaraya, ilaah alxaq ya ilaah alxaq oo nabigu lacnadayo. Qaala Cali wuxuu uhi wasamictu xadiidka waxaa kaloon ka maqlay, Marwaan keligii ma ahee, min Muxamadin Bishr Cabdi baan ka maqlay, wa asnada, wuuna rafciyey, walaa aji'u bihi, laakiin sidaan raba uma qabanayo, uma keeni karo. Laakiin riwaayadan huba waa maxay? Riwaayatu Marwaan ibni Mucaawiyat Alfazari xadiidkiisii.
Saxiixun buu sheekhu yiri, waana sida xadiidku waa saxiix. Xaakim baa saxiix yeelay, wa qawaahu Alhaythami. Dahabi wuxuu yidhi: ashaykhaani lam yukharijaa licubayd wahuwa hiqatun. Dahabi waran la yaabay buu xadiidkan ka leeyahay miisaankiisa. Wuxuu yidhi: ashaykhaani lam yukharija licubayd. Bukhaariyo Muslim fii saxiixihima wamayn warinin waxba ninka leeyahay Cubayd ibnu Rifaacata ibnu Raafic Azuraqi, waa saxaabigii ama taabicigii, lahu suxbatun jamaca tir sooma, waana taabici, wahuwa hiqatun bur waahiqu. Walxadiidu maca nadaafati isnaadi munkarun, akhaafu an yakuuna mawduuca. Dahabi baa sidaa odhanaya. Wuxuu yihi Bukhaariyo Muslim ninkan Cubayd ibnu Rifaacat ibnu Raafic Azuraqi Alansaari Alkhasraji waxba kamaysan warin, waa nin hiqa asagu. Walxadiidu maca nadaafati isnaadihi, isagoo xadiidku sanadkiisu uu nadiif yahay oo meel laga qabsada aan lahayn, munkarun min xaysu almacnaa buu u jeedaa. Wa akhaafu, waxaan ka baqay, an yakuuna mawduucan buu. Sidaa wuxuu ku yidhi miisaanka. Ataariikh alkabiir wuxuu ku yidhi 200, cafwan, mujaladka labaad, 199: xadiithun gariibun munkarun, rawahu albukhaariyu fi ladabi can Caliy bni Madini can Marwan, wakadalika fi siyari. Saasuu ku yidhi. Hadalka siyarka iyo taariikhda roon waa xadiid munkara iyo akhaafu an yakuuna mawduuca aad bay u kala fog yihiin. Marka warka Dahabi war jira ma aha, waa ijtihaad uu la gafay meesha loogu talagalay. Naqdigiisu wuxuu ku dhisan yahay lama garanayo, maxaa yeelay xadiidku lafdigiisa wax nakaara ah kuma jirto, waa macaani saxiixa ah saxaabada ka tusan. Lafdiga xataa alfaadda dhammaanteed waxay ka sugan Sayidina Cumar oo qunuudkiisu qunuutulwitri ee 15-ka bisha Ramadaan habeenka lixtimaad bilaaban jiray ayuu ducadan ku sugan tahayba inuu Ilaahay ku baryi jiray qunuudka, qunuutulfajri xataa fi nawaasil buu ku baryi jiray ducada Cumar. Waxaan ku marray iyadoo faahfaahsan oo dheer min xadiid Abi Hurayra iyo Muwaطa Maalik baynu ku maray iyadoo mawquufa. Waa duca maxfuuda can asaxaabati. Wa an yakuuna maxfuuda can rasuulillahi muxuu Dahabi ku diiday? Wax macnoo munkaroo meesha ku jira ma aragno. Saa darteed Xaakim tasxiixiisaa ka fiican iyo Dahab iyo Haythami taqwiyadiisa. Intaa waxaa dheer, Xaafid Ibn Xajar baa xadiidka takhriijiyey fi ladkaar, nataa'ij alafkaar fi takhriiji axaadiid aladkaar. Wuxuu yihi: wahada xadiithun saxiix, rawaahu الnasaa'iyu fi camal yowm waleyla min ariiqi Marwan buu sheegay. Kadibna mutaabacadii wuxuu sheegay Khallaad ibnu Yaxya limarwan keliya. Waxaa la odhan karo, waxa xadiidku cilli uu leeyahay la odhan karo waxaa weeye, warka Dahabi iga daayay waa iska war uu iskaga ku ijtihaaday, Allahna ka cafiye. Bukhaari, ijtihaadka Bukhaari baa nooga khayr badan xataa ijtihaadka Xaakim iyo midka Haythami ka Xaafid ibn Xajar. Waxaan ka jecel lahay takhriiju albukhaariyi lahu fi ladab. Ayib, Cubaydna waa maxay? Waaba saxaabi ama waa taabici kabiira. Matniguna waa maxfuudun, waana shay yashhadu lahu sharcu. Waxaa ii soo hadhay ninka la yidhaahdo Nasaa'i baa wuxuu yidhi: arsalahu Abu Nucaym. Waa runtii. Ikhtulifa calaa Cabdulwaaxid bnu Ayman. Abu Nucaym Fadl Tukan wuxuu ka dhigay Cabdulwaaxid bnu Ayman can Cubayd bn Rifaacata Azuraqi ana rasul sal sl lama kaana yowma Uxud, aabihii buu yuu riday, aabihii buu riday. Laakiin Khallaad ibnu Yaxya iyo Marwan ibnu Caawiyata aabbahay sheegeen. Abu Nucaym waa jabal xaafida weeye, laakiin labadoodu cadadkay ku muquunin karaan, cadadkay ku muquunin karaan. Bukhari wuxuu arkaa marka riwaayat lwasli baa yaa maxfuuda ah, ama alirsaal waa hayru maxfuud buu u arkaa Bukhaari. Ijtihaadka Bukhaari baa nagala fiican. Xadiidku waa saxiix. Baabu ducaai, ku ducaysta oo ducadan ku duceeyo oo qunuudka noo geliyo oo ku habaara gaalada malcuuniintaas. Baabu ducaa'i cinda alkarb wuxuu baab yahay kurbada agteeda wixii Ilahay lagu ducaysan. Hadday kurba timaado wixii lagu ducaysan lahaa, kurbooyin iyo culaysyaa yimid, ducooyinka ku munaasabka ahaa qaybo ka mid a. Xadana Muslim Ibrahim قال حدثنا هشام بن عبد الله الدستوائي قال حدثنا قتادة بن عبد السدوسي عن أبي العالية الرفيع بن مهران عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال بهذا السند نفسه. البخاري كوري حديثك سندا ومتنا 6345 في صحيحه. كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو عند الكرب، النبي wuxuu ku ducaysan jiray kurbada agteeda markay kurba timaado: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila Allah رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, Allaha weyn ee dulqaadka badan, Ayaa alle xaq lagu caabuda ah. Laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati walard wa rabu alcarshi alcadiim. Iyadoo ka faahfaahsanna way jirtaa oo laa ilaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, saa loo kala duwa ah. Ayib, oo laa ilaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Riwaayadaasa marka kaamila oo dhammaystiran. Saxiixun buu sheekhu waa sidaa maxaa yeele xadiidku 702 ku iman doonaa dariiq kale asagoo ah. Wuxuu kaloo kusoo laaban doonaa 709, 6345na asagoo Bukhaari baad ka fiirin kartaan. Xadana Cabdullahi bn Muxamed Almusnidi qaala xadaana Cabdulmalik bn Camr Alcaqadi qaala xadaana Jaliil ibn Catiyat Alqaysi Abu Saalix Albasri can Jacfar bn Maymuun, saduuq wey ninka asaga, cala kalaamin fiih. Qaala xadaanii Cabduraxmaan ibn Abi Bakrata annahu qaala liabiihi, taabicigaasa aabihi wuxuu ku yidhi Abu Bakr Nufayc bn Xaarith: yaa abat, aabow, inii samictu asmacuka tadcuu kula ghadaatin, waxaan ku maqlaa waagii baryaba inaad ducaysanayso, ducadan ku ducaysanayso. Yaa abati inii asmacuka, waxaan ku maqlaa, tadcuu inaad ku ducaysan, bihada ducaa way, kula ghadaatin, waagii baryaba, subax kasta. Allahuma caafinii fii badanii, ilaahu jirkayga ii nabadiyee. Caafinii fii badani, gankan iyo jirkan ila xanuunaba hadda laisku sii daayay aanan arki jirin. Caafini, allow ii caafimaadi, fii badani, jirkayga. Allahuma caafinii fii samci, ilaahu maqalkayga ii caafimaadiyee. Allahuma caafinii fii basari, ilaahu aragga ii caafi. Laa ilaaha ilaa anta. Tuciiduha, waxaad ku celcelisaa ducada, alaaan xiina tumsi, saddex jeer baad ku celisaa markaad galabaysato. Waxayna tusbixu alaaan, markaad waagu baryana saddex jeer baad ku celisaa. Wa taquul, waxaa kaloo aabbow tidhaahdaa: Allahuma inii acuudu bika min alkufr, ilaw gaalne baan kaa magan galay, ila baashu way kuusoo dhuuman kartaaye, waalfaqri, faqru lqalbi waalnafsi, iyo faqiirnimo iyo saboolnimo baan kaa magan galay. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, cadaabka qabriga iyo xabaasha allow kaa magan galay. Laa ilaha ilaa anta. Tuciiduha alaaan xiina tumsi, saddex jeer baad ku celisaa markaad galabaysato. Waxiina tusbixu alaaan, markaad subaxaysatana saddex baad ku celisaa. Faqaala, wuxuu ihi duqi Abubakr ah saxaabigii: nacam yaa bunay, haa waa runta, ducada waan akhriyaa sidaad sheegtayna wey. Maxaa yeelay samictu rasul sal slam yaquulu bihinna, nabiga ku ducaysanayaan arkay. Yaquuluhunna fii riwaaya, nabiga ku ducaysanayaan arkay. Wa ana uxibu, anna waxaan jeclahay, an astanna, inaan qaado, bisunnati, waddadiisa aan qaado, siduu nabigu yeeli jiray inaan ka jid dhigtaan rabaa. An astanna, inaan ka wada dhigto, ka sunna dhigto, bisunnatihi, sunnadii nabiga calayhi salatu wasalaam. Qaala waqaala rasul, wuxuu yidhi Abu Bakra, waqaala rasul sal sl, rasul wuxuu kaloo yidhi: dacawaatu lmakruub, dacawaatu lmakruub, ninka la dhibaato geliyey, la kurbo geliyey, ninka kurbaysan baryadiisu waxaa weeye inuu yidhaahdo: Allahuma raxmataka arjuu, allow naxariisadaan rajaynayaa, ilah inaad ii naxariisatiyaan rajaynayaa, kurbadan iyo dhibkan iyo shiddada haysata aan ka baxo. Walaa takilnii, allow ha igu hadlaynin, ilaa nafti, naftayda ha i tala saaranin, darfata cayn, ilbiriqsi. Wa aslix lii sha'ni, ilaw arrinkayga hagaaji, shani, wa aslix lii, allow ii hagaaji, shani, arrinkayga oo dhan, kullahu, dhammaantii. Laa ilaaha ilaa anta. Tirmi wuxuu waa xadiisun xasanu gariib, waana xadiis xasana weeye. Wadaadka la yidhaahdo Jacfar bn Maymuun waa mima xafida min axaadiiihi weeye wa saxiixi xadiiihi. Idan ducadan ha lagu ducaysto, taa hore iyo laa ilaha illa cadiim alxaliim iyo tan dambaba oo min ducaaya kashfi lkuruub, wuuna soo celin doon Bukhaari adciyo badan hawshaa ku saabsan. Xadaثna Muxamed Cabdilcaziiz Abu Camr Almarwazi Arrimli, waa nin marka reer Falastiina. Qaala, wuxuu uhi wadaadkaas: xadaثna Cabdulmalik bn Khadaab ibn Cubaydillah bn Abi Bakrata qaala xadaثna Rashid ibn Najiix Alximaani, Abu Muxamed Alximaani, wa saalix alxadiiث. Ama Cabdulmalik ibn Khadaab, Ibn Xibaan baa fi hiqaad ku sheegay, Bukhaari fi taariikhi walam yadkurhu bijarxin walaa tacdiil. Ninka la yidhaahdo Diyaa Almaqdisina kharaja lahu warawaa canhu jamaacatu walam yujarax, waxtaja bihi albukhaariyu aw dakara lahu mutaabacatan, kharaja lahu mutaabaca. Ila xadiidku waa min mutaabacaat weeye, laa min alusuul. Marka ninkaasi waa saduuq cala aqali taqdiir, warka xaafidku sax ma aha, maqbuul uu yidhi. Qaala xadaثnii Rashid Abu Muxamed Rashid bn Najiix Alximaani can Cabdillahi bn Xaarith Alansaari qaala Cabdullahi bn Xaarit Annawfali baan u qaadanay, laakiin waa Alansaari inuu yahay baa raajixa. Qaala samictu ibn Cabaasin yaquul kan nabi sal slam yaquul cinda alkarbi, nabigu wuxuu odhan jiray kurbada agteeda markay kurba qabato wuxuu ku ducaysan jiray: laa ilaaha ila allahu alcaiimu alxaliim, laa ilaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allah rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Waa tii lafdiga hadda idiin sheegay weeye. Allahuma asrif sharahu, allahuma asrif, allow naga leexi, sharahu, shar hada alkarb, kurbadan iyo culayskan ah shirkiisa Ilaahu iga qaado, iga leexi. Ziyaadadaas xogow saxiixanka kuma imanin. Xadiidkan haddaan soo marin asagoon ziyaadada wadanin, lafdigana ziyaada wataa. Ziyaadada marka waa munkaro oo ma asixin wadaaddaa odhanaya, laakiin Bukhaari waxaad moodaa inuu u arka ziyaadadu inay sugan tahay, inay sugan tahay. Allahu subxaana wa tacala aclam. Ya sheekhi, ziyaadada Bukhaari wuu xoojinaya, laakiin wadaadaha badankood waa daciifay leeyihin ziyaadada. Wadaadaha badankood waa cilaynaya. Marxaba.
Dagaalka ka bilowda hadda Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuud. Iiraan ma loo ducayn karaa?
Ducooyin baan marhaya, maxaa Iiraan iyo Maraykan aad ka doonta?
Ma loo ducayn karaa yani dagaalka in loo duceeyo?
Iiraan Ilaahay inuu dagaalka ku adkaato, Maraykan ay jebiso, waa loogu ducayn karaa. Dhulku waa dhul muslima, murtadiin baa haysta, ayaguna waa muntasima ila alislaam. Maraykan ayagaa naga xiga dal ahaan iyo dhul ahaan iyo ummad ahaanba. Intaa haddaad fahmi weydaan, waxaa weeye hadduu Maraykan ka adkaaday Iiraan, Bilaal ku tukan maysid, Bilaal salaadanba ku tukan maysid, halkan laiskugu imanaya. Ilaahna marka Maraykan inuu jebiyo oo Iiraan lugta uu kala bixi waayo oo madheer isku dhaxalo, waa in loo duceeyo, way bannaan tahay, bal waa waajib saan u arko. Taa macnaheedu ma aha nimanka Iiraan ka taliyaa muslimiina ma aha, nimanka hoostay ka xariiqan yihiin. Laba gaaloo ishaya, si kale haddaan u dhigo, ka kuu daran Ilahay inuu jabiyo, ka kalena u qoweyso, laguma ducayn karo. Marka maxaad ii weydiisay Iiraan marku waa yahay? Laba gaaloo ishayoo midka kuu daran rabbi inuu jabiyo, ibir ka dhigo, kana waaga dambe adugu aad junjunsato, maxaad ku diideen? Marka howlahaas si guud Iiraan iyo Maraykan, Maraykan Ilahay jabiyo ku duceeya, iyaguna oo Ilaahay hanuuniyo islaamaan reer Iiraan. Xukuumaddan ka hadlaya, shacab muslimiin way dhex joogaan. Marxaba, su'aal kale ma jiraan soo maha? Ayib, ya kuwee Maraykan iskama celin kara, laakiin Shiica waan iskaga filanna. Aqoon darri weeye. Shiica maxay tari kartaa? Hal ururoo muslimiinta oo sunniyiina Shiica ku filan, laakiin Maraykan markuu ku daaban yahay, Yuhuud ku daaban tahay, markaasay dhib badan yihiin. Shiica waan iskaga filannahay. Dalkan waa dhow buu shiicoobay 300 oo sano, 200 oo sano ay shiica yihiin. Dal islaam oo sunni uu ahaa, haddana sunniyiin baa ku nool dulmo oo axwaasiin la yidhaho malaayiin ah. Dalku waa dal muslim asalkiisu, murtadiinta Ilaahay waa ka qaadi doonaa, laakiin Maraykan cadowgii muslimiinta weeye, cadowaan muslimiina ma laha. Gaal oo dhan buu taageeraa. Yuhuud waxa nagu haya weeye, waxa Etoobiya nagu haya weeye, waxa shaydaan oo dhan nagu haya weeye. Meeshay gaala ka dhiman waa ra'sulkufri, imaamulkufri weeye. Wax ka daran muslimiinta oga daran maanta ma jiro. Yuhuud licib saqiir bay noqon Maraykan mar loo fiiriyo. Yuhuud waa hore qalafil, reer Falastiin baa ka farxaan lahaa, Maraykan baa ku haya. Awoodaan leenahay dad iyo dunyo iyo naf iyo maal iyo duco iyo habaar waa inaan Maraykan iskugu geyno iyo Yuhuud. Marka maxaad Iiraan la soo ordaysaa? Maxay tahay?